Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda. Abuu Macalin waa kuu jeedaa, nin la waayey. Abuu, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaafiya Ladan Qaali Xaaji, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siman Siciid Lof, walaashay macaantu, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, maxaa ka cusub? Xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran dacwadiisii uu gudbiyey maanta maxkamadda sare dalka u fadhiisatay, war faahfaahin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarayn ay wateen oo halkaas laga diiday, waxyaabihii loo diiday dhanna waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduqaadir Xasan, Nasro Maxamed Cabdi, Sakariya Cabdi Sheekh, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco Deeqo Sakariya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sakariya Cabdi Sheekh Maxamed, qof walba sidaasina u sheego. Najax walaashay macaanto, wadaniyad la yaqaano oo nabad iyo nolola oo aan ahayn dadka nabad iyo nolol qabiilka ku taageera. Najax, waa ku salaamay adiga iyo dadka degan Sacuudi Carabiya. Kaafiso Daauud Faarax waa kuu jeeda, adigan wuxuu kamid yahay Daauud Faarax dadka baraheena bulshada na taageera, gacana naga siiyey sidii YouTube-ka uu kor u kici lahaa. Aada umahadsantihiin dadka YouTube-kayga ku xiran oo baraha bulshada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Cabdifataax Baashane Afey waa igu cusub yahay. Sakariya Cabdi Xaashi Maxamed waa igu cusub yahay. Stam ma igu cusba. Faadumo ma igu cusba. Jamiila Xasan YouTube-ka ku cusubtaa, waa igu cusubtaa. Micnaheeda Facebooka maaha, YouTube-ka subscribe maada saarin dadka aan saarin. Siman Siciid Lof iyadana waa ka mid. Qadro way haysataa. Cabdiqaadir Xasan Gacal isaga waa dadkayga igu xiran, iyo Faadumo Maxamed iyo dadka igu xiran. Nabadii Nolol, Cabdiraxmaan Cabdimaalik Cali andhihi rabay, soo dhow walaalkii macaane. Mid nabida waxaan ka codsanayaa Bashka, isagana waa igu cusub yahay. Dhammaantiin waa mahadsantahay, tankii walaalkii macaani. Anigana waa idinku faanaa, maxaa yeelay ininka la-aantiin meeshaan ma soo fadhiisanay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dil ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, wiil dhalinyara oo lagu dilay. Nimankii dilay waxay ahaayeen iyo nin lagu dilay degmada Hodan, xaafadda Saybiano. Warbixin ayaa kaaga haya, aad ku farxi doonta hadduu Ilah yihahdo. Allahu naxariistee, nin dhalinyara oo kale waxaa lagu dilay Afgooye. Waxaa kaloo Afgooye lagu dilay guddoomiyihii Koonfur Galbeed ee maaliyadda Afgooye. Waxaana laga sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ilaalo u ah. Isagana warbixin ayaan kaaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan xisbiga mucaaradka Himilo Qaran ee Sheekh Shariif dacwaddii uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka maanta loo soo fadhiistay. Dalku inuu hormaray ayaa kuu sheegaya. Dowladda Nabadii Nololna waa dowladdii ugu fiicneyd abid ee soo martay. Nama soo marin maxkamad kuwa mucaarada ka qabanaysa dacwo oo dowladda Soomaaliya dacweynaya. Waxay kuu sheegaysaa inay dowladdan dimuqraadiyad tahay, dowladdan inay ay balkii ay fiican tahay. Qof walba kaaba waa mahadsan tahay. Saadiq Karamo, Faysal, dhammaan. Saybiano, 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 Hodan, Saybiano waa beri maaha. Cabdilmalik aan u sheegaya Cali brada, waa degmada Hodan, Saybiano, Saybiano. Haddaad taqaana xaafadda Saybiano, waa degmada Hodan, brada, waa beri maaha, waa beri maaha. Waa mahadsan tahay, tankii. Degmooyinka gobolka Banaadir si fiican aan u aqaana, maxaa yeele waa ku dhashtay, brada. Saybiano waxay ka tirsan tahay degmada Hodan. Waa mahadsan tahay, tankii. Qof walba marka waa mahadsantihiin. Qadro walaasha macaanto, Qabyaala Diid walaalkay macaani, Jarnaale waa ku salaamay. Afgooy dilaa ka dhacay, Jarnaal ree Afgooy ka mid yahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, Jarnaal waa ku salaamay, Umaya waa ku salaamay, Adduunya Goday iyadana waa ku salaamay, Baryar waa ku salaamay, Qadar micnaha waa ku noqday qoraaladii, maxaa yeele ninaa uga jawaabaya. Waa mahadsan tahay Trebiano, may Trebiano, waa mahadsan tahay Trebiano, ma waa Saybiano, Saybiano asaa u taqaana ama garoonka kubadda cagta ee hadda laga furay degmada Hodan, meesha uu ku yaalo waaye, waa halkaas qaybta qaadka xaafadda, qaybta qaadka lagu gado waa halkaas. Xaa waa mahadsan tahay Nasar, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Qadar. Tankii dadka u sheega, Cabdinaasirna hadduu soo galay. Tankii soo dhawaada asxaabi. Waxaan rabaa inaan marka hore dilka ka hadlo, kabacdi inaan inii gudbiyo. Waxaan codsanayaa intii ugu cusubtahay YouTube-ka inaad subscribe ii saartiin, maxaa yeelay sharafa agteeda ka leediin. YouTube-ka dadka nagu soo biiray aada mahadsantihiin, maxaa yeelay waaynu ku faanaa. YouTube-kayga hadda aad u shidan yahay, waxaan leenahay views badanaan leenahay, waxaan like badanaa helnaa. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Dadka qaar ah like-ga ugu roonaanay yaqaana in like-ga xataa uu faa'iido leeyahay. Aada u mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay Baaryare, Baaryare waa mahadsan tahay. Insha Allah waa isku imaan doonaa. Waa mahadsan tahay Cornel Sang, thank you. Afgooye marka, Afgooye waxaa lagu dilay guddoomiyihii maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna u yahay ilaalo sida lay sheegay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Warkaas si fiican fahantiina raba. Al-Shabaab ma dilin ninkaas. Ninkaas isqaqabsi dhex maray askarigaas iyo ninkaas mas-uulka ah ayaa waxaa la ii sheegay in askariga hadda gacanta lagu hayo oo ciidanka dowladdu ay inuu baxsado isku dayey, laakiin gacanta lagu soo dhigay. Aada uga mahad celinaya ciidanka ninkaas gacanta kusoo dhigay. Waxaa la ii sheegay Afgooye nin dhalinyaraa in lagu dilay oo nimankii nabadiidka ah ay ku dileen Afgooye. Waxaan kaloo rabaa inaan inkaga sheekay habeen hore Ceelasha Biyaha dagaal ayaa ka dhacay, lagu soo qaaday sargaal ilaalo ka ahaa wadooyinka la dhisayo, waxaana soo qaaday ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Shabaab ah oo la ii sheegay inay kaamirooyin wateen, kaamirooyin wateen, wallahi been ma ii sheegay, kaamirooyin wateen. Waxaa la ii sheegay inay booliiska Soomaaliya ka dhimatay laba askar, iyakana qaar laga laayay, laakiin ay hadafkooda ahaayeen inay laamiga qabsadeen, ay meeshii la rabay ay qabsadeen cabaar dhan. Dagaalkaas wuxuu dhacay saq dhexe oo habeennimo, 9 sac oo habeennimo. Askarigaas wax gurmada ma helin. Waxaan rabaa marka qof walba inuu saas ku ogaado oo daawanaya dadka anaa hadhow usoo jeesanaya komediyadooda. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka Al-Shabaabka waxay ka soo galeen dhinacaas iyo waddo la ii sheegay Ceelasha Biyaha. Ninkan wuxuu taliyo ka ahaa wadooyinka la dhisayo, meeluu maamulayay. Waxaa la ii sheegay dadka deegaankaas oo dhan sargaalkaas inuu ahaa sargaal aad iyo aad u fircoon oo wiil dhalinyaro ah. Sargaalkaas waxaa la ii sheegay in si u dagaalamayey oo qoriga baasuukaha laisku ridayey oo dabajeexa soo dila iskaga qaaday, laga itaal roonaaday, gurmad maysa helin. Waay iyo gurmad heli waayeen? Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inay isweydiiyaan: waay ciidamadii dowladda aaway? Ceelasha Biyaha ma gurmad loo waay? Afgoyna waa ka imaan kara, Muqdishona waa ka tegi kara. Waay? Waa arrin dhacday oo aad iyo aad u foolxumo badan, waa arrin dhacday aad iyo aad u foolxumo. Waxaa la ii sheegay ciidamo Haramcad oo ka dhawaan inay meeshaas kaga tageen. Waxaa la ii sheegay sargaalkaas oo ciidamada ilaalada u ahaa ilaa 20 sargaala in shacabkii ay soo sheegeen markii Al-Shabaab soo dhaafeen deegaanka. Markay soo dhaafeen, waa habeen hore dagaalkaasuu dhacay. Kuwii xalay dhacayna waa kuu soo wada hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysa, qof walbana inuu ogaado. Markay soo gudbeen xaafadda iyo koroondaa oo socda oo saas u socda oo kaamirooyin wata oo ugu talagalay meeshaana sahmiyey in habeen la weerari karo, 20 wiil oo dhalinyaraa oo aad iyo aad u tababaran ahayn waa iska dhiciyeen. Waa laga itaal roonaaday, waa laga hubatay. 9 sac oo dagaalka dhacay, taliyihii waa cararay, ciidankii waa kala firdhadeen, nimanku waa lasoo bursaday. Laba wiil oo dhaawacay dhex xataa ku heleen, way dhammaystireen oo waa dileen. Sargaalkii waa wareeray oo suntii iyo wixii loo wareeray, meel bacaadu ku dhacay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, wallahi inaan bay kuu sheegin, meel bacaadu ku dhacay. Waxaa ila soo xiriiray nin soo qaaday sargaalkaas. Hadda waa nool yahay sargaalkaas, daarabtiin waraysi aan kaga soo qaadi karaa. Waa lay sheegay in uu nool yahay. Markuu meel ku dhacay waxaa arkay laba nin oo jareer oo beeraleya iyo laba nin oo kale oo waddada marayay. Way soo qaadeen ninkaas isagoo suuxsan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, isagoo suuxsan. Waa mahadsan tahay, thank you. Komediyadiina hadhow waan ka jawaabi rabaa. Waxaan rabaa marka nimankaas waxay ka yimaadeen waddo Afgoy halkaas aada Waana meesha Cumar Finish uu og yahay uu maalin dhaweydna tagay inay Al-Shabaab halkaas ka soo galaan. Bal warka qof aan ogeyn male dowladda Soomaaliya Al-Shabaab inay ceelasha biyaha ee meel wadda ah oo halkaas jaaya ay ka soo geli karaan, waddada dhex bartamaha ay ka soo geli karaan. Bal warkayga dhegeyso, ninkaas waxa gurmada ma helin. Qof walbo magaalada Muqdisho joogana waa ogyihiin, saraakiisha ciidanka oo Soomaaliya o dhanna waa ogyihiin. Waa arrin fashila ay saraakiishaas ku fashilmeen, gurmad maysa helin. Waxay dagaalamayeen ugu yaraan 2 saacadood ay dagaalamayeen ciidankaas. Waxaa la ii sheegay sargaalkii xataa in ciidankii kala carareen oo ciidankii baxsadeen, laba laga reebay oo dhaawac ah, inay dhex intay ugu yimaadeen Al-Shabaab ay dileen, ay qoryihiina qaateen. Laakiin iyaga laftigooda layska caabiyey oo dhib badan loo gaarsiiyey, laakiin meydkoodii iyo dhaawacoodii waa u suurtoobay inay qaataan. Habeen madowna meesha iskaga tagaan, waddadii aadeen. Waxaas maxaa soo raaca? Shacabkii aan dhiirigelinay marka oo Afgooye deganaa ceelasha biyaha oo beeshkayga ku xiran inay ciidanka soo wacaan in wiilkaas la sheegay askariga ee meesha joogay in mar dhowr mar loo yimid ama teleefon loo soo diray, yidhi brother, waddadan miinan ku aasanaa, ka tag. Diiday. Bal warkayga dhegeyso, diiday. Laakiin waxaa lai sheegay taleefana ay qaateen, ma kii gacanka ah oo booliiska ay lahaayeen ma qaateen mise taleefanadii ay qaateen? Waxaa la ii sheegay inay taleefano qaateen. Ma taleefanadaas ma inay caddeyn karo marka? Bal warkayga si fiican dhegeyso, taleefanadaas ma caddeyn karo. Waa niman beeraley ahaa, niman beeraley ah oo jidka maraya ayaa soo qaaday. Dadka waxaa rabaa inaan si fiican ugu fasiro kaartada ay ogaadeen. Labadaasina markay soo qaadeen, laba kala dhex gala, afar ninaa soo qaaday, meelay ku qariyeen. Sidaasay markii dambena u soo gudbiyeen si nimanka looga badbaadiyey sargaalkaas dhalinyarada. Gurmadu waayey. Waxaa la ii sheegay inuu aad u suuxay, waxaa la ii sheegay inay suntii dhex gashay. Ciidankiina waa ka soo carareen. Al-Shabaab waxaa u suurtooday inay waddadaas ay qabsadeen. Ma aqaana inay miinooyin ku aaseen iyo in kale, lama ogay ilaa hadda. Ciidamana meesha ma lagu bedelin. Waxaan rabaa marka arrintaasay ku dhacday in la isweydiiyey inay ceelasha biyaha waddo ka soo galaan oo ay dhabarjabiyaan. Waxay ku tusayaan in Afgooye inay qofku dili karaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay idhahdo wax badan in la bedelo u baahan ayaa aan la bedelayn. Maxaa yeelay magaaladii Muqdisho waddooyinkoodii xiran, dhalinyaradii oo kacay, qofkii laga shakiyo oo la sheegayo, ninkii oon cararayn oo meel ku cararayn. Bal warkayga dhegeyso, waxaa dhacday maanta, waxaa dhacay marka caawa, maxaa dhacay degmada Kaaraan? Wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada degmada ka tirsan Kaaraan, amni ma ka jiro, anaa kuu sheegay. Saddex waa carareen oo guddoomiye waa xelo waa ka carareen ba Al-Shabaab markay u dhaarteen, ilaa haddana lama soo magacaabin. Degmadaasi waxa waaye degmadii ugu ammaanka fiicneedeen, haddana ammaan ma jirto. Intay lugeeyeenay baxsadeen wallahi labadaas nin. Wiil dhalinyara ay dileen oo dhalinyarada xaafadda oo aan ka tirsanayn ciidan. Ilaa hadda xogta aan Kaaraan ka helay waxay tahay in wiilkaasi wiil dhalinyara oo wax baranayo u ahaa. Sababaha ay u dileen ay tahay inay yidhahdeen horta qof aan dilin oo magaalada waa baxsan, ujeedkay ka rabaan. Marka shacabkii iyo ciidankii wada shaqeynaya, waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya inuu ogaado labadaas nin oo biskooladaha watikaaraan wiil dhalinyara ku dileen caawa waa baxsadeen labadaas. Waxaa la ii sheegay inay ciidan booliisa iyo meesha yimaadeen oo baaritaan la sameeyey, laakiin uma suurtoobin in labadan la helo. Maxaa ka dhacay degmada Hodan marka? Degmada Hodan waxaa ka dhacay ninkan dhowr maruu soo noqday, dhowr maruu soo noqday. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyin ka tirsan caanaha meesha ku gadaysa ayaa ninkan dhowr mar fiirisay. Hooyo activated ahayd, hooyo aan isleeyahay ma ciidan ahaan jirta waay mise waxay og tahay sida biskoolada loo qarsado. Dhowr mare iyadoo caano gadgadaysa oo ninkan soo ag maray, waa gudbay. Waxay aragtay marka biskoolada halkaas uga taaganay aragtay. Taleefon ay wacday ciidanka booliiska, waxay tiri ninaan ka shakiyaa meesha maray. Intii ciidankii ay meesha imaanayeen oo raadinayeen ayuu wiil askariya oo meel jooga iska hor yimaadeen, xabaduu ku dhuftay, waa cararay. Marka ciidamadii la wacay oo dadka shacabka ay waceen oo soo socda iyo ninkaana ordaya iska hor yimid, waddo kaloo ka leexday. Marka waa la xabadeeyey. Xaguu cararay? Gaari ma haystee, gaari caasiyo dalq yiri oo meesha taagan oo soy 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 oo ku haya lambar 4 dalq yiri. Darawalka markuu arkay ninkan inuu orod ku soo galay ee baskana ay dad saaran yihiin, darawalka nin aqli badan uu ahaa, sababtoo ah dadkiina waa badbaadiyey, isagiina waa isbadbaadiyey. Hadduu cararo waxa waaye ciidanka bursaday ciidan tiro badan ahayn, gacankaa laga sheegi lahaa, caasiga waa la qaban lahaa, haddii kalena xabadaa lagu dhufan lahaa caasiga iyo waxa saaranba waa guban lahay. Maxaa dhacay? Caasiga marka wuxuu geliyey derbi sidii inuu qalqalsan yahay. Ciidankii oo soo orday ciidan kaloo arkay, derbiyuu geliyey. Waa beejkaygu saaran yahay. Qof walba waxaan rabaa xogta aan kula wadaagaya beejkay ka fiiri caasiga siduu yahay. Caasiga derbigu ku dhufto. Waa xogta aan shacabka degmada keelayo. Ciidanki waa soo yaacay, ninka waa ka digtay marka inuu baxsaduu rabi, qoryaa lagu qabto. Marka istaagaa liyi, isdilan li istaag. Waxaa la rabay in nolosha lagu qabto, waa diiday. Geesuu fiiri, geesuu fiiri, istaagaa liyi, isdilin, istaag, biskoolada dhig, waa diiday. Wax badana ciidanka isku dayeen, isku dayeen, isku dayeen inay nolosha ku qabtaan. Ninkan waa diiday marka inuu baxsaduu isku dayay. Marka haddana waa la togtay, madaxa laga togtay. Degmada Hodan ayaa lagu qabtay isagii biskooladiisa. Ninkii askarigaana waa fiican yahay, dhaawac fududaa gaaray.
Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado shacabkii degmada iyo ciidanka ooda shaqeynayaan, laakiin ciidanka gurmad inay helaan waa in ciidan lasoo weeraro, ciidan heli waaye oo Ceelasha Biyaha ciidan lagu soo weeraro duleedka Afgooye haddii ahaan leedahaa, ciidan Ceelasha Biyaha joogto Al-Shabaab ay soo weerareen, gurmad sida ku heli waayeen waa in la isweydiiyo. Booliiska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare kulli inay isweydiiyaan waa sham. Anaa kuu sheegay inay Al-Shabaab baxsadaan 100 nin kama yareen. Dadkii deegaanka ii sheegay oo wallahi oo billahi watallahi sargaal xataa meela soo xeray, dadka deegaanka ii soo sheegay oo yiri xataa askarigaas iyo shacabkaas ciidankaas anaa badbaadin. Yaa badbaadiyey? Wiila dhalinyaraa badbaadiyey. Way soo gudbeen markay arkeen inay nimankan u socdaan waddada aada Ceelasha Biyaha oo waddadan ay ku toosan tahay waddadii la dhisaayay oo wiilkaas sargaalkaa joogo. Wiilaa taleefon iska soo wacay, sargaalku soo wacay, sargaal waa lagu soo socdaa uu yiri. Nimankan way badan yihiin, ilaa waxay seestaan uu yiri, cabbaar ka hor ay soo dhaafeen, ilaa haddana waa usii jeedaa uu yiri. Nimanku waa niman badan uu yiri. Daaficay saas uga galeen maahe, mar hore inta meesha loogu yimaado oo la baabiyo hubkan laga qaadan lahaa. See ku carareen Al-Shabaab? See nimankii Ceelasha Biyaha soo weerar see ku carareen? Adeer, waxyaaba badanaa qaldan in la saxana u baahan, waxyaaba badanaa qaldan in la saxana u baahan, sababtoo ah Al-Shabaab Ceelasha Biyaha soo weerar waa baxsadeen, waa sheem. Booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo dowladda Soomaaliya sheemay ku tahay, wax loo dulqaadan kara maa. See usoo weerareen? Ii dhiib aniga war taliska dadka wax maamulaya ama dadka wax u qabanaya u dhiiba. Waxaa la rabaa 5 minute 7 Cabdibile in lagu kiciyo, 5 minute 7 Cabdibile in lagu kiciyo, la yihahdo Afgooye soo weerar, dhiib xagga ka bax. Waddadii ay waxay samayn jireen Al-Shabaab. Al-Shabaab markay jidka warshadaha soo weerarayaan, Ex Controlna waa kasoo bixi jireen, Danielna waa kasoo bixi jireen. Bal warkayga dhegeys, ciidamada inta laga diraa ja already go'doonay ku jiraan, Dayniile kor ay kasoo gelayaan ciidankaas, ciidan kale Afgooye kasoo baxayan, kuna Muqdisho ka baxayan, ma baxsan karaan, waa la weeraraya. Tignika laga tira badanaa wataan, tignika ma wataan, waa la leenaya, hubkan waa laga soo qaaday, meedkooda meelaa la iskugu keenay. Guulay ahaan leh taas, laakiin ma dhicin, laakiin ma dhicin. Okay, waa mahadsantihin, thank you. Arrintaas waa arrinta dilalka magaalada Muqdisho oo soo fiicnaanaya oo shacabkii la shaqeynaya. Labadaa ninna ciidanaa meesha ka dhaweyn oo shacabkii way arkeen nimanka waxay hayeen, laakiin ciidanaa ka dhaweyn oo qaban lahayd. Laakiin Hodan ciidamaha kaaga dhow oo meesha ciidamaha jooga oo meesha beer qaad lagu gado waayo oo garoonka baroniga lagu dheelo oo degmooyinka oo hadda meesha laga dhisay agtiisa waayo, waa meel uu ka baxsan kara maaha. Aad uga mahad celinaya dadka shacabka oo ciidamada soo wacay, aad u mahadsantay. Laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan iraahdo ciidan la weeraray oo gurmad waaye waa wax laga xishoodo, ceeba oo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Haddii la yidhahdo hadda degmada Dayniile soo weeraray, laakiin nimanka degmada Dayniile soo weeraray, saldhigga degmada Dayniile ma ahayn nimankan tirada badan, waa niman Dayniile jooga ahay. Ciidankii waa iska dhiciyeen, waa iska dhiciyeen, waa iska dhiciyeen, waa bursadeen, waa soo qabteen, nolosha kusoo qabteen, qaarna waa ka baxsadeen. Bal warkayga dhegeys. Laakiin ciidankan waa ciidan tiro badan oo waddo ka yimid, waddadaasaa la aadi lahaa, waa la burin lahaa, afarta koona la geli lahaa, nolosha lagu soo qaban lahaa. Aad aan uga xumahay nimankaas inay baxsadaan, laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya wax walba waa ogyihiin, waxba kama qarsoono, waa in wax laga bedelaa. Waa mahadsantihin, thank you. Waxaan rabaa marka aan rabaa inaan u gudbo dacwaddii, haddii Ilaahay yidhaahdo, dacwaddii Himilo Qaran. Sheekh Shariif dacwuu gudbistay, maxkamadda sare u gudbistay. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta magaalada Muqdisho way ka bedelneed maalmooyinka kale, maxaa yeelay weli ma soo marin 30 sano ka bacdi dowladdan inay dowlad dimuqraadiya tahay ayaan kuu sheegaya, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay dalkan u fiican yihiin. Waa wax qofka bini aadamka inuu ogaado rabo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dacwaday gudbisteen maxkamadda sare oo dalka ayay dacwada gudbisteen. Qof walba oo muwaadin waxaan kaa codsanaya fiidoogaas inaan sheego. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga soo tebinayaa Ceelasha Biyaha, ustaar, waa mahadsan tahay. Ceelasha Biyahan kaaga soo tebinaya warkayga, waa mahadsan tahay, thank you. Dadku qaar aa ila socon moogta hadda igu soo biiraya. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dacwo gudbiyey, dowladda Soomaaliya oo dacwad ka gudbiyey. Cidda ay dacwadda u haystaan weli maysan sheegin, laakiin in madaxweynahoodii ama ninkii mas-uulka u ahaa lagu xadgudbay ama nin mas-uul oo xasanad leh in lagu xadgudbay ayna qalad tahay ayay gudbiyeen. Yay u gudbiyeen? Maxkamaddii sare ee dalka. Maxkamaddii sare dalka ma ka diida? Maya, way ka qabatay 30 sano ka bacdi. Dowladdan iyadoo maxkamad dastuuriya aysan jirin, bal warkayga dhegeyso, maxkamad dastuuriya iyadoo jirin ayay dalkan dowladdan cid walba oo dacwad haysta maxkamadda u madax banaysa. Si waafaqsanaa loo qaaday oo TV-gii qaranka. Bal fiiri, waxaa ugu weyn maanta ee historyga nabadii nolol u galay Waa historyga nabadii nolol wax galay maanta, waa history 30 sano ka bacdi. TV-gii qaranka ayaa toos looga tabinayay oo dadka caalamka oo dhan ay ka daawanayay, si toosa loo tabinayay live. Bal warkayga dhegeyso, in dacwad ka dhexaysa mucaarad iyo dowlad ay maxkamaddii cadaalada si cadaalada ay u qabato. Bal warkayga dhegeyso, waxay tahay micnaheeda 30 sano ka bacdi. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ogow, baadilnimo hadday ku socdaan xataa in la qanciyo oo qofkan muwaadin Soomaaliyada oo la qanciyo, la yirahdo waa ku qaldanta, adigaa qaldanaa, dacwadan dacwad lagu xukumi kara dad maaha, waa mahadsan tahay tankii. Bal warkayga dhegeyso, iyo in la yidhahdo dacwaddan sidaasaa aad ku heshay, waxaasaana mutaysatay. Waxay ku tusaysaa 30 sano kabacdi in dowladdan nabad iyo nolol ay yihiin dowlad fiican 30 sano kabacdi. Please, waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysin. 30 sano kabacdi ma dhacday? 30 sano kabacdi dowladdan dowladdii ka horreysay mas-uuliyiinaa la xiray oo xilal haya, mas-uuliyiinaa la xiray. Waxaa la xiray niman bulshada rayidkaa la xiray. Cid bini aadan oo maxkamad timid ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, qof walba waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado waxa meeshan ka jira, inaa ogaatid dowladdan way ka bedelan tahay dowladaha kale. Maxaa yeelay qof walba oo muwaadin oo dacwad gudbisan kara inuu si nadiifa u gudbisto, si nadiifana loogu qaado. Bal warkayga dhegeyso, hadduu madaxweynaha Soomaaliya xataa dacwad ka wado, bal warkayga si fiican dhegeyso, waa 30 sano ka bacdi. Qof walba intaasa ogaad xaggee ka dhacday ma jirto. Nimanaa la xirxiray, nimanaa lagu xadgudbay, nimanaa baabuur lagu jajabshay, nimanaa xabad lagu riday, nimanaa baabuurtii laga jajabshay. Bal warkayga dhegeyso, wariyaala la laayay oo ciidankii dowladdan dowladdii ka horreysay laayeen. Bal warkayga dhegeyso, niman wariyaala xabad lagu dhuftay. Bal warkayga dhegeyso, ma dhicin. Maanta waxaa adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo aniga iyo adiga ay noo noqotay maalin adduunka ka bedelan oo ah in dacwad lagu qaaday Soomaaliya, maxkamadda sare ee qaado, oo niman mucaarad oo dowladdii dacweynaya iyo niman mucaarad, niman maxaafid oo dowladdii daafacay. Intaasaa waxay tahay point keliya bis, intaasaa point muhiima. Qof walba waxaan rabaa marka maxaadan ogeyn marka meesha ka jira, qofka in la qanciyo isagoo qaldan. Anigu waa qaldama, waa qaldana, dacwaan gudbistay, adaan kaa gudbistay, daawanay, waa gudbistay, waa lay dhegaystay. Meesha qareen ayaa jooga, qareenayaalaa dowladda u doodaya, kuwaa dowladda ka soo horjeeda, kuwaa dhexdhexaada. Maxkamadii sare u fadhiisanaysa, dacwaddii waxaa laga soo saaraya, waa la baaraya in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku qanco. Waan aaminsanahay xisbigan mucaaradka inay ku qanci doonaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Waan isaa aaminsanahay, inkastoo dalka waxa ka jira aysan aaminayn oo dhihi doonaan faragelina lagu sameeyey. Maxaa yeelay anigaa hadda qaba, haddadaan anaa kula hadlay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ogaada, anaa hadda qaba, anaa hadda waxaan qabaa inay ku socotaan guddi xisbiga Himilo Qaran qalad inay ku socdaan. Anaa hadda qaba inaa wax fahantidan kaa rabaa, laakiin qofka waa dacwoon karaa, waa dacwoon karaa, dacwadda waa loo qaadi karaa, waa la qancin karaa, dastuuriyana loo qaadaa, dastuuriyana lagu qancina. Wuxuu xaqu leeyahay la tusaa, wuxuu xaqu leeyahay waa la tusaa. 30 sano ka bacdi oo TV-gii qaranka oo TV-gii dowladda Himilo Qaran maa leh, ma dad kalaa leh, si toosa in looga tabiyo dacwad u dhexaysa dowladda iyo mucaarad 30 sano ka bacdi waxay ku tusaysaa in dalkan ay ka jirto dimuqraadiya. Laakiin qof walba inuu ogaado maxaa la isku haystaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u hayaan, laakiin isaga hadda sharaftiisa iskaga ciyaaray, isaas kaga ciyaaray, annaga maga ciyaaran, isaas kaga ciyaaran. Sharafaan ku naqaanay, wadaadu ahaa. In hadda annagoo 30 sano dhib ka soo orgnay oo anigoona Ismaaciila diidan in dowladdii la mucaarado, dowladdiina la ka riday, in aan u aragno in dowladdeena haddii wax laga sheega xataa hadday saxan tahay xataa oo dowladda si sax looga dhegan yahay, anoo Ismaaciila markaa runta kuu sheegaan ka xumaanay, because ii muuqato dowladdii laga riday ii muuqato. Bal warkayga dhegeyso, isagoo ku qaldan arrimahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa haddana in la qanciyo, uu ku qanco maxkamadda sare ee dalka oo loo qabtay, qareennuu qabsaday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday qareyn kamida dowladda Soomaaliya ayay keensadeen. Bal warkayga dhegeyso, doodii intii ugu badneed oo ugu xasaasiyeed waxay ahayd markii qareenka kale ee dowladda u doodayay uu yidhi: "Ninkaan ani maba ila doodaya, ninkaan maba ila doodayba, ninkaan horta mucaarad ma aaminsan, waa dowladda." Horta waxaan rabaa inaan baashi ku dhex wareerin. Labadaa nin waa gartuu yidhi, because sababtoo kamid maaha qareennada dowladda, kamid maaha. Anigu hadda qareenaan ahay, micnaha tusaale ahaan qareen dowladda ka tirsan oo ka rajis garaysan maahay, Qareemo waxaa jira dowladdu ay haysato, aniga haddaan qabsan karo qareenkaas dowladdu ka tirsan yahay, haddaan cid dacwad u haysto oo ii qabanaya, doodeedu ii wadaya. Ninkaas waa laga diiday. Waxaa la yidhi adiga dowladdaa ka tirsan tahay, fadhiiso. Dacwaddoodii markii labadii kale la dhegaystay, labadii kale dacwadda waa u cuntami weysay. Maxaa yeelay qareenkii saddexaad oo ay keensadeen oo qareen ay u haystaan inuu khibrad badan leeyahay oo wax badan uu caawin karo, waa laga fadhiisay shaqadii. Waxaa la yidhi adiga ma mateli karti nimankan. Iyakii marka waxay qabsadeen in wakti kororsi la siiyo oo loo kordhiyo si ay nin kaloo saddexaad ay u keensadaan. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaalida videogaa share garay inaa ogaatid dalkan dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga hadda dacwadan ku haystaa, maxkamadan tegaya, waa furanaya. Ma jirin awel. Miyaysan ahayn dowladdan in la ammaano? Miyaysan ahayn dowladdan in qof walba muwaadin Soomaalida u ogaado haddaad qalad ka aaminsaneed xataa? Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabnaa marka dacwadda la isku haysto. Marka annaga waxaan nahay Soomaali, waa kala saarsaarana. Aniga inkastoo dowladda nabadii nolol aan ahay, haddana waxaan ahay nin weli sharciga ilaaliyana, sharciga ilaaliya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma ku saxan yihiin dacwaddan oo dacwad ay ku guuleysanayaan miyin? Ma ku guuleysanayaan, marnaba ma ku guuleysanayaan. Anaa hadda kuu sheegay, marnaba ma ku guuleysanayaan. Intaas in leeg, wallaahi oo bilaahi tallahi seelin. Maxaa u tiri dheh oo dhaarata? Maxaa yeelay madaxweynahanoo baxaya diyaarad looma diidin, madaxweynahanoo Jabuuti u socda diyaarad looma diidin. Shalayuu yimid, shalayuu baxay, daraaduu yimid, daraaduu baxay. Cid bini aadam la hadasha male. Wasiirada dowladda gudbinaya, soona gudbinaya. Waxay ahaayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, nimankii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh elboorka ugu tegayay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaalida inuu ogaado waxa meesha ka jira. Dowladdii iyo maamulkii Jubbaland waa isdileen, waa isku dhaceen, dagaalaa dhex maray, wasiirkoodiiyaa dad laayay oo xabsiga dadku dhex laayay oo arrin xunaa ka dhalatay oo xumaata waa sii xumaatay. Dowladdii cilaaqaadka nimankiis waa kala jarteen, waxay u sheegeen inaan laisla shaqayn karin, la kala guuray. Dowladdii cunaqabataynay saartay. Cunaqabatayntii la saaray marka waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed ogow waxa beri soo baxay maxkamaddaas ka soo baxay. Maxaa yeelay maxkamadda waa daacad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si daacad u qaadaysa. Qof walba oo maxkamadda daawaday waa u soo diraa nuxurkii iyo idaacadihii ka hadlay, waa kuu soo diraa daarto sida looga hadlay. Hataa dad Maraykanka jooga oo BBC da VOA da ka hadlay waxay sheegeen in 30 sano kabacdi la arkay niman mucaarad oo dowladdii ku mucaaraday inay dacwad qabsadeen, dowladdan dacwad ka yihiin, maxkamaddii sare ee dalkan ay dacwadda u fadhiisatay. Xaggee lagu arkay? Meelan lagu arkay weli lama soo marin. Anigu maba aragba maxkamad sare oo leeyahay dowladda dacwad lagu yahay, weligay maba arag. Been maan sheegaya? Oo adiga hadda i daawanaya ma run miya? Weli ba arag. Laga yaabaa in dadka qaar Dalmar iyo inay arkeen iyo Nafisi inay arkeen, laakiin aniga weligay ma arag. Please, waxaan kaa codsanaya videoga share gareya. Waxaan rabaa xaqiiqo jirto inaan kuu sheego. Maxaa yeelay marka Sheekh Shariif miyaa dowladda u dan lahayd oo diyaaradda ka reebaysa? Su-aasha inaad ogaatid wa. Dowladdu ma Sheekh Shariifay rabtay inay bahdilo, in la bahdilo miyay rabtay? Inaad ogaatid waay. Dowladdu ma Sheekh Shariifay rabtay inuu dhoofin? In la ogaado waay. Waa may. Sheekh Shariif wuxuu ku xadgudbay, isagaa wuxuu ku xadgudbay sharcigii dowladda. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba muwaadin inuu ogaado. Adan anigu Sheekh Shariif ma haysto, laakiin waxaan rabaa dacwaddaas iyo qaabka ay tahay inaan uga hadalno. Maxaa yeele muwaadiniin Soomaaliyadan waa sheegana, xaqiiqadan sheegana, cidda qaldanaan sheegana. Maxkamadda meelay taalaay, maxkamadda go-aankeedaan suganaa. Maxaa yeelay dowladdu haa arrintii Beledweyne, dowladdu ama diyaaradihii ama kuwa eelaboorka iyo nimankan dood iyo iyada laftigeedii oo madaxweynihii Hirshabelle uu ka hadlay, iyada laftigeeda weli waxaa ku jira. Maxaa yeelay anigu hadda hadduu yidhahdo madaxweyne Waare intuu soo waco, Ismaaciil Badweyne u socotaa, nafsadaada khatar ku jirta, aadin ma aadayo ilaa beenta saata darabto. Laakiin aniga waa inaan ka joogsadaa oo mar la dhihi karo waa la aadi karaa inaan aado. Iyada laftigeeda waxyaaba badanaa ku jirto, iyakoo magaaladii joogaa loo sheegay inaan la bixi karin, wax badanaa isdiidan. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya, madaxweyne Sheekh Shariif Kismaayo cunaqabateynteedii miyaan ka hor miyaa loo diiday dhoofitaan? Dadkiinaan i daawanaya, haa maya soo qora. Dadkiinaan i daawanaya, haa imar soo qora. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in maxkamadii sare ee dalku weysay. Wallahi ninkaas ma aqaano, ninkaas qareenka maanta haddaan arki lahaa shahaadaan siin lahaa. Maxaa yeelay magacuu ummadii Soomaalida usoo hoyey. Maxaa yeelay niman mucaarad oo dowladdii ka soo horjeeda Oo dowladdii dacweynayay ayuu warqadihii ka qabtay oona ka dhegaystay dacwadoodii. Maxay tahay 30 sano ka bacdi? Aniga aad iyo anfice, aniga aad iyo anfice. Maxaa yeelay qofkaa rabaan dacweysaa beri, aniga qofkaa rabaan dacwad ku keensanaa. Maxaa yeelay dad badanaan aan dacweyn u haya, maca guddoomiyaha degmooyin dacwan ku haystaa. Wallahina bay kuu sheegin. Muqdisho markaan tago dad badanaan dacweynaya hadduu Ilah yidhahdo, oo tuugaa oo dadkii dhacaya oo hantidii dadkana dhacaya hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Nama soo marin 30 sano ka bacdi maxkamad sare ee dalka, maxkamad sare ee dalka oo dacwad qabanaysa kana qabanaysa niman dowladda ku mucaarsan oo dowladdii lid ku ah. Hor in la ammaano waay dowladdan, in la ammaano waay dowladdan, in lagu dhiirigeliyo waa shaqadeeda. Dowlad ka fiican ma jirto. Maxaa yeelay waa wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ballan qaaday waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday maxkamad dastuuri, maxkamad dastuuri, dastuurkoo dhammaystiran, isgaarsiinta dalka oo dowladda gacanta ku hayso, hay-adihii dowladda oo dhisan. Allah ku xafidaan leh. Anigu qofka been kuma sheeg, qabiil kuma taageero. Ninka wax uu qabto waa lagu ammaanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howsha uu hayo waa lagu ammaanaa. Maxkamaddan maxkamad dastuuriya miyaa? Maya. Maxkamaddan baarlamaana doortay? Maya. Yaa doortay? Madaxweynaha. Maxay ku shaqaynaysaa? Sidii maxkamad dastuuri ayay ku shaqaynaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Waa ballamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadu ku ballan qaado. Dadku hadda waxay isweydiinayaan oo aan dhegeystay nin ka mid a nimanka qareennada ee Maraykanka jooga oo qareennada Maraykanka ka shaqeeya uu yahay. Wuxuu yidhi maxkamadaanu yidhi awood uma lahayn yidhi qaabka hadda la joogo ama qaabka ay tahay sida lagu magacaabo, awood uma lahayn yidhi inay qabato dacwad dowladda Soomaaliya lagu haysto. Bal warkayga si fiican dhegeyso please. Waxaan kaa codsanayaa video waa share garaya si dad badan ay u ogaadaan dowladdan waxa ay tahay. Caawa waxaa laga yaabaa niman i daawanaya dowladdan waxay tahay inaysa ogeyn. Ninkaas waa qareen intaasoo sano Maraykan ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi maxkamadda sare ee dalka maanta ma ahaynuu yidhi inay qabato dacwad noocaana. Maxaa yeelay dacwada noocan waxaa qabtuu yidhi maxkamad dastuuriya qabatuu yidhi. Maxaa yeelay wuxuuna tusuu yidhi ninkan maxkamadda sare ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u duuray inay tahay maxkamad dastuuriya oo gareeto madaxweyne ku magacaaban. Bal warkayga dhegeyso. Meesha dhinaca kale baarlamaanka ay dooran lahaayeen. Bal warkayga dhegeyso. War adeeryaalow, sheekaan meesha ku hayna aan ku kala tagno. Been maa la sheegaya? War dowladdan wax badan ay qabatay, faraha laga qaado adeeryaalow, runtaa fiican. War dowladdii tan ka horreysay adeer, niman ururka haweenka, maxaan dhihi, ururka bulshada rayid ka tirsan ayaa intii la haraatiyey oo la dildilaa xabsi laga buuxiyey. Niman mas-uuliyiina la xiray, niman wariyaala xabad lagu dhuftay, nimanaa cabdibilayaal la dardarsiiyey, nimanaa waxaa lagu xadgudbay sharaftooda oo ka mid ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee afhayeenka ahaa Galmudug oo intii meel la geeyey dharkii laga dhigay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Muwaadinkaas muxuu mudan yahay adeer? Baashaan waxaa fiican baashaan in runta laga sheego. Ma jirin maxkamad loo dacwo tegi karin adeer. Warqadaha waa iska laalaabanaya. Adaa xataa waxaa laga yaabaa inaad dacwada hadaa raadisin inaad lagu soo dilaba oo maxkamadda laftigeeda ciidanka jooga haraati kaa soo badiyaan. Ma dhicin in TV-gii qaranka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, honesty aan kula hadlaa caaw, honesty aan kula hadlaa, waxa igu jira oo lilaahi ama dalkan qaabka aan u jeedo, meesha fog aan u jeedo aan kala hadlaya. Maxkamadda way qaban kartaa, laakiin maxaa maxkamadda sii dheereeyey? TV-gii qaranka ee dalka oo dowladdu ay lahayd ayaa si toosa looga tabiyey in nimankii mucaaradkaa iyo niman qareenna oo dowladda daafacaya dood dhex maras lagu qaadayo maxkamaddii sare ee dalka. Adeer, Soomaaliya nabadaa ka dhalatay. Qof walba intaasa ogaada, Soomaaliya nabadaa ka dhalatay. Maxaa yeeley qofka hadduu wax akrin karo waxna dhegeysan karo. Aniga intaan live-kaan soo degin waxyaaba badan aan soo dhegeystay oo ninkaas Maraykanka joogaan soo dhegeystay. Wuxuu yidhi maxkamadaanu yidhi waa maxkamad dastuuri yidhi. Maanta laga bilaabo waa maxkamad dastuuriya, dadku ma aqoon yidhi. Maxaa yeelay madaxweyneha gareeto ku magacaabuu yidhi. Sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuu la hadlay ma dhihin uu yidhi madaxweyne warqadahan ma qabtaa, ma dhihin. Maxaa yeelay ninkan waa la magacaabo, waana loo sheegay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in xaqiisa uu ku heli karo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka dowladdan haddii 30 sano ka bacdi maxkamaddii ay qabatay dacwad mucaarad ay leeyihiin, TV-gii qaranka ee dowladda laga tabiyey, wax badan in la ogaadaa muhiima maaha. Dacwadda waa la qabtay baaba iska hayd maaha. TV-gii qarankaa live u tabinaya oo beesha Caalamka oo dhan laga fiirsanay oo guryaha laga fiirsanay oo dooda dhex maraysa la dhegaysanay oo qareenku cadaalad ka ah dhahay fadhiiso, oo kuwa dowladda xataa farta ku fiqiiqa u dhahay fadhiiso, xaqu u leeyahay fadhiiso, doodiisa fadhiiso. Wallahi inaan been kuu sheegin, oo ka ah dhexdhexaad. Taas waxayna tustay maalin taariikh leh ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad ininkoo kala fiidooga sheergareey. Dadka Soomaaliyeed waa dad aan waxba fahmin. War aniga meel fogaan ka fiiriyaa baasha, sababtoo markaan maxkamadan fiiriyo, maxkamadan yaa u ogolaaday, maxkamadan maxay tahay, manikan dowladdu khiyaana, wax badan inuu qofka uu fiirin lahaa mogto. Laakiin maxkamadan sharaftii dalka, dowladnimadii magaceedii, inuu guddoomiyaha maxkamadda sare uu u madax bannaan yahay, inuu dacwad qaban karo oo qof walba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dacwad ka wato ay qabanayso, la tusay caalamkii, la tusayo, si toosa loo tabinayo, qofkii isagoo qanacsan oo iska baxay. Waxaan aaminsanahay maanta hadda marka waxaan rabaa ujeedkayga inaan fahanti. Waxaan aaminsanahay xisbiga Himilo Qaran ee dowladda dacwadda ku wada inay dhihi doonaan waa maasha Allah, waa qanacnay, aad oo mahadsantihiin, thank you, waan kaga mahad celinaa, markii dacwaddaas ay kala soo kulmaan guuldarro. Maxaa yeelay issuega taagan ama arrinta taagan ayaa waxay tahay arrin qof walboo Soomaaliya u ogaado. Sababtoo ah horta dacwaddan ma la qabanaa aa shay ka jira. Intii dacwaddii la qabtay, la ballamiyey, yimaadeen, doodeen, dood dhex martay, iyakoo habiyo faraxsan nimankii iska noqday, loo ogolaaday in haddana 5 maalin oo kale dib loogu dhigo. Iyaga ay garteen inay 5 maalin, maadaama qareenkii u doodayay u ahaa qareen ka tirsan dowladda ka rajis garaysan. Maxaa yeelay qareenadu waa kala baxsan yihiin. Qareenooyin waxaa jira dadka u dooda oo dowladda Soomaaliya ka rajis garaysan, iyo qareeno gooni oo ka madax bannaan oo free oo lacaga loogu qabsado oo u dooda qofkaa shakhsiyadka ama xisbiyada ay keensadaan oo u doodaya. Marka ninkaas awgiis, maadaama dowladda uu ka tirsanaa oo maxkamadda sarena loo soo gudbin warqad ah inuusan ka bixin qareenada dowladda Soomaaliya, sidaasaa isaga looga reebay. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa, wallahi waxaan ku tilmaama aqaan, wax aan ku tilmaamo haba yaraate ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadin Soomaaliyeed u sheego dacwaddaasi marka maxay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay diyaaraddii laga reebay ama madaxweynaha markii loo diiday, Sheekh Xasan Sheekh, sorry, Sheekh Shariif markii loo diiday inuu Kismaayo aado, Kismaayo markuu inuu aado loo diiday ayay ku saabsan tahay. Waxaan rabnaa marka adiga iyo aniga, adiga iyo aniga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adiga iyo aniga. Waa mahadsan tahay, tankii. Qof walba kuma diyin, hadhowan dib ugu noqon doonaa. Tankii. Waxaan rabaa marka qof walba inuu videoga share gareeyo oo markuu soo galo gacanta dhagdhag ka siiyo. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay hilmaaminina. Waxaan kaaga mahad celinayaa qof walba oo igu cusub, qof walba oo igu cusub waajib kugu yahay inaan YouTube-ka subscribe saarto. Meeshu saaran yahay hilmaamin, dhagsi subscribe faro, gambalka furo. Waxaan rabaa marka dacwaddaas marka aad u mahadsantay, thank you. Dad badan ila soo xiriirayo, message isoo diray, aad u mahadsantay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo magaaladu iska degan Kismaayo oo dowladda cunaqabateyn saaran ama isagoo u socda meelo kale, miyaa diyaaraddii loo diiday? Waa in qofka uu isweydiiyo: ma madaxweynaha loo dan lahaa? Madaxweynaha sharaftiisa lagu dilayay? Ma madaxweynaha cunaqabateynayay? Waxaasoo dhan inaan annaga labadeena isweydiino waa may. Intaba dowladda Soomaaliya kuma xadgudbin. Dowladda madaxweynaha sharaftiisa kuma xadgudbin, madaxweynaha bixitaankiisa kuma xadgudbin, madaxweynaha bixitaankiisa looma diidin. Laakiin dowladdu waxay diiday inaan Kismaayo la aadi karin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Haddii marka aniga aan iraado dowladdii hadday tiraahdo maanta diyaaradda male, bal warkayga dhegeyso, diyaaradda Etoobiya ma soo duuli karta? Ma soo duuli karto. Maxaa yeelay raadeerkii Soomaaliya waa la deshay. Maanta waxaa la yidhi arrimo amniyaa jirta, maanta wax diyaaradoo imaan kara ma jirto, dalku dadku waa qaadanaya. Dowladdu iyadaa tiri Kismaayo lama aadi karo, ama wanaag ha u tiraado ama xumaata ha u tiraado. Soo goormeed markay tiri bil ka hor, nimankan maxay rabeen inay intay is abaabulaan oo jibiyaan oo aad arkayseen Cabdikariin Guuleed. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan maanta joogi lahaa maxkamaddaas, haddaan joogi lahaa, runta u sheegi lahaa. Adeer, maxkamadda laftigeeda runta u sheegi lahaa. Adeer, dacwadda la qaadayo horta marka horeba xalaal maahaba. Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Istakiin maahayno nimankii yiri adeer waan annakaa jebinay cunaqabateyntii reer Jubbaland la saaray maahayno, soo maha?
Iyakuna ay tageen oo dowladdii Soomaaliya lagu ceynayo oo lagu dhahayo uun soo maha. Waxa la isku haysto soo Kismaayo aaditaankeedii ma ahayn. Dowladdaa hore u diiday inaan la aadin. Haddii marka aad rabto dowladdii meelay diiday inaad ku soo caanbaxdo oo aad tiraahdo maya anaa jibinay, oo qaar ka mid a oo diyaarado lagu keenay oo ilaa hadda dowladdii ay weli baaritaan ka wado diyaaraddii oo lagu dhegan yahay diyaaraddii oo baaritaankeedii u socdo, oo yidhaahdeen intay yimaadeen yidhahdeen annakaa jibin cunaqabateyntii la saaray. Adeer waxaa wadiin baadilnimo waay. Runta markii laynii sheego, shalayuu yimid, shalayuu baxay, daraaduu baxay, maalin kaleu baxay, wuxuu aaday Ingiriiska, waa ka yimid, wuxuu aaday Dubay, wuxuu aaday Imaaraadka, wuxuu aaday intaba lama celin. Kismaayo dowladda ka soo saartay duulistii hawadaha, waxay ka soo saartay inaan la bixi karin oo la aadi karin. Macaa daawooyin dadka isbitaalka Madiina loo waday ayaa meesha ku xayran. Adeer runta waa laga maarmaan, runta waa laga maarmaan. Adeer anigu qabiil kuma taageerayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxaan rabaa dacwaddaas maxkamaddii sare ee dalkaa qabato ogolaatay in la dhegeysto, baaritaan laga sameeyo, aadan usoo dhaweynaya. Maxaa yeelay 30 sano kabacdii in mucaarad iyo maxaafid ay maxkamadda issaari karaan waa arrin loo baahan yahay. Cid walbay beri qabanaysaa adeer, cid walbay beri qabanaysaa. Dad badan wallahi waa la soo taagaa. Haddaad arki doonti baashaan waxay daba u xaaraysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman xildhibaana aad taqaanina maalin dambe dacwad lala soo koraa, anaa la soo korin oo shacabkaa la soo koriyin. Shacabkaa niman xildhibaanaa dacweyn doona, waad arki doontiin. Soo waddamana loo furin, waddadan waa loo baahnaaba in qof walba dacwadii sooma lagu qaadayo. Dacwaan ku haynaa, khiyaano qaranaan ku haynaa, aflagaada madaxaan ku haynaa, xadgudub dowladeedaan ku haynaa. Adeer maxkamadan waaba noo fiican tahay inay qaado dacwad noocaas. Qof walba waa soo dhaweynaya. Waxaan rabaa marka qof walba inaa idhahdo adeer dacwadii waa la qabanaa, laakiin qof walba ha ku qanacsanaad, ha ogaado berrito. Waxaan ogahay haddii laga guulaysto, oo aan ogahay 100% in laga guulaysanayo, sababtoo waxay ku socdaan baadilnimo way. Adeer baashan runta in la sheego lama maarmaan, runta in la sheego lama maarmaan. Maxaa yeelay dowladdu bil ka hore Kismaayo cunaqabateyn saarta, bil ka hor ayay cunaqabateyn saartay oo xildhibaano dowladda ka tirsan oo Kismaayo joogaa soo bixi waay, imaan waay. Anoo marka waa baxa, xaggee u socotaa? Kismaayo. Kismaayo lama aadaya layiri. Yaa xiray? Yaa dilay? Yaa ku xadgudbay? Adeer Kismaayo diyaarad uma socotaa layiri. Waa maasantaa, raallo, tankiyo iska noqo. Intaas keliya. Yaa ku xadgudbay? Yaa caayay? Yaa aflagaaday? Ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yimid? Khayra u yimid? Maya, nimankii eelboorka u yimid ee duulista iyo hawada. Duulista hawada xataa Omar shaqo kuma leh, wasiirka Omar xataa shaqo kuma leh. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo nimanka ka shaqeeya diyaaradaha shaqo kule oo sheegi kara inay diyaarad maanta bixi karo, inuu amni jiro, in dadka waddooyinka ay furan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa iskale mas-uuliyiinta amniga iskale. Bal warka yariis, haddii lagu yiri marka lama aadi karo, aad tiri waa aadaya, sharci maaha. Qof walba muwaadin Soomaaliyada ogow, waxa laysku haysto waa intaas. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay, labada dowlad waxaa udhehaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo macayn Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna madaxweynaha macayn. Waa anada kiis dhaartii inaan mar kale dacwad laga galo iyada laftigeeda, waa iyada laftigeeda muhiim. Waa arrin, waa khiyaano qaran. Runta markaan kuu sheego, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, burbur waay, waa burbur waay. Qof walba ha ogaado, maxkamaddu ma dhammaan doonto, maxkamaddu ma dhammaan doonto. Haddaa moodi inay dhammaanayso, qof ma shacabkay u furantay? Walaa shacabay u furantay, wallaahi walaa shacabay u furantay. Arrintan maxkamadda sare waxaa rabaa ninkaas in laga gaarsiiyo. Ninkaas maxkamadda sare ah wallahi maanta darajo mudan yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr hadday maqlaya, ninkaas la dalacsiiyo. Maxaa yeelay anigu wadda ii furay, dadka dhan wadda u furay. Maxaa yeelay cod walba maxkamadda la karooya. Maxkamaddu ma dhammaan doonto, maxkamaddan waa soconay, maba dhammaanaysa. Haddii la furayba way soconaysaa. Maxaa yeelay cid walbay qabanaysaa. Shuruucda dalkaa la jebiyey, aflagaado qaranaa lagu haya, aflagaado madaxweynea lagu haya. Aw dadkii aflagaadada madaxweyne lagu haya, ma maxkamad ma qabanaya simiya? Ay iyaku maxkamad ma qabato miya? Bal warkayga dhegeyso, dowladdu inay dowlad fiican tahay ilaa hadda nin mucaarada ku dhegan yihin xataa ma jirto, ay dacwad ka keenan xataa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, inay dowladdu fiican tahay saas ka ogo. Nimanaa baraha bulshada bartooda Twitterka ku ceynaya, nimanaa intay TV u wacdaan ay qaynayaan, ay leeyihin dowlad tuuga, khiyaano qaran u galay madaxweynihii aan ku haynaa caddeema maqlay muuqaala lagu haya. Iyaka miyaysan mudnayn in maxkamad la geeyo? Bal warkayga dhegeyso, iyaka miyaysan mudnayn in maxkamad la soo saaro? Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi.
Wallaahi suma wallahi, anaa hadda ku dhahay, dad badanaa maxkamad koray. Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, dad badanaa maxkamad la saara. Bal warkayga dhegeysi, waa baxay dowladdan ma hayno. Haddana anaa ku dhahay, maxkamadan maanta la furay dad badanaa la saaraa. Maxaa yeelay waxaa lagu hayaa khiyaano, waxaa lagu hayaa aflagaado, madaxa lagu hayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre meeshay lacagta ku dhaceen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu argixisada la shaqeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baddi gatay, intiiba maqal iyo muuqaalan ka hena iyo qoraalla xataa waa ka hena. Bal warkayga dhegeyso. Miyuusan ahayn wiilkan qaraxyada soo daayay Cali Aadan Muumin la leeyahay, markuu Twitterkiisa uu kusoo qoray uu yiri nuxur baarlamaanka? Bal fiiri, waxaan rabaa in baashaan ma laysku qarin doono. War baashaan waa ognahay, mana qarsoomi doonto. Baashaan waa ognahay, mana qarsoomi doonto. Walaa dowladdii kusoo noqonay, dowladdii kusoo noqonay, guddoomiyaha maxkamadda sare kusoo noqonay. Soo ma ahayn Cali Aadan Muumin ninkii ku soo qoray beytiisa yidhi waxaan hayaa nuxur ka mid ah wasaaradda waxbarashada itixaankii nuxur ka mid ah ayaa yidhi? Isla maalintii CID da looga wacay waa la xiray. Maxaa lagu xiray? Qoraal oo page-kiisa kusoo qoraal lagu xiray. Waxaan haynaa niman xildhibaanaa oo mas-uuliyiina, waxaan haynaa madaxweynaha ku caayay bartooda Twitterka haynaa oo aan screenshot ka qaan aan haynaa oo aan meel looga gabada aan hayn jir. Bal warkayga dhegeyso. Iyakoo maqalna waa ka haynaa oo madaxdii dalkay ku tilmaamayaan inaan dalkan iyo dalkan lagu aamini karin. Caddeemay u baahanta. Maxkamaddaa la iska furanaa adeer, berita la iska raba. Maxkamaddan waa dhammaanaysa, waa lagu kala baxa. Tan Himilo Qaran iyo dowladda waa lagu kala baxa. Wallahi se dhammaanayn, suma wallahi se dhammaanayn, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallahi se dhammaanayn. Adaa furay, adaa furay, meesha ku xir leedaa lagaa raba. Adaa furay. Qof walba ha ogaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soo dowladdii dacwad kuma furin, dacwad aan jirin. Soo Kismaayo dowladda ka hor intaa diyaaradda lagu diidin socono qabateen lama saarin. Sharciga diidaya adduunka waxa uu ka jira madaxweynaha Trump haddii la soo saaro oo dowladdu ama wasaaradda amniga ay soo saarto inuusan Trump bixi karin, ma bixi karo. Wallahi billahi taala inaan bixi Trump ma bixi karo. Waxaa la rabaa qofka inuu wax walba ogaadaa la rabaa. Wasaaradda amniga, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda amniga elaboorka ayaa sheegtay inaan Kismaayo la aadi karin, iyadoo qoraala, iyadoo maqala, iyadoo idaacadihii loo sheegay. Kismaayo la sheegay inaysan diyaarad tegi karin, walaa diyaaradihii Nairobi cunaqabateyn laga saaray. Dacwaddaa wadda maxay tahay marka? Dacwaddaa kale aad hayso maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aflagaadu ku aflagaadeeyana ma hayne, Khayrana aflagaadu Xasan Sheekh u geysta ma hayne. Dacwadda maxay tahay? Soo marka kuma soo dhammaanayso isku duuduub, soo kuma soo dhammaanayso adeer. Adi hortaa ka horaa la diiday in Kismaayo la aado. So intaas keliya maa intaad dowladda ku haysato diyaaraddii aad Kismaayo ku geen leedaa lagaa reebay. Waa mahadsantahay. Okay, duulistii hawada iyo saraakiisha amniga aan la xiriirnay oo dooda ka qayb qalnay ayaa sheegay in maalin hebel iyo maalin taarikh hebel iyo maalinta hebel cunaqabateynta la saaray Kismaayo. Waxa loo aadana qaladahay walaa madaxweynaha aadayn. Mar haddii diyaaraddii la diiday Kismaayo, madaxweynaha xataa markuu aaday waa in cunaqabateynta laga qaada. War sharciga barta, sharciga barta. Qof walba waa inuu sharciga barto. Cunaqabateyn la saaray madaxweynaha intuu baxo diyaarad ma iska aadi karo. Waa in horta marka hore diyaaradihii la fasaxaa oo diyaaradihii beryo shaqeeyaan, kabacdi la diyaariyaa madaxweynaha amnigiisa, kabacdina ciidamo tagaan, kabacdi. Laakiin cunaqabateyntii oo saaran diyaarad madaxweyne qaadaysa iska tegaysa xataa maaha. Sharciga qofka weyn ma jirto. Waa run, aadaan usoo dhaweynaya guddoomiyaha maxkamadda sare, aadaan usoo dhaweynaya maxkamaddaas in dacwad la qaado. Laakiin waxaad ogaatiin niman badan oo dowladda oo ciil qabay inay ooda kasoo bixi doonaan ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxkamadda kori doonaan, oo xataa maqalo laga hayo, maqala laga haya, maqal wallahi oo bilaa oo idaacada ay la hadleen, Twitterka ay madaxweynaha ku cayanaa la haya. Waa tuug, waa qabyaaliist. Siyaad Barruu wuxuu yidhi Siyaad Barruu ka wataa uu yidhi fikirka Siyaad Barruu ka wataa uu yidhi. Adeer, wax qoran maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi layna deynayn. Anaa hadda kuu sheegay, maxkamaddan markay dhammaato ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana ogaada, dad badanaa maxkamadda loogu yeeri doonaa oo la yiraahdo dacwaa lagu haystaa, bartaada Twitterkaa kusoo qortay waa la hayaa. Ma qorta, ma qorta. Saas ma tiri madaxweynaha? Ma ku sheegtaa? Caddeemaan kaa rabnaa. Wakti qabso, caddeema aa ku keentid.
Lacagta uu lunsaday madaxweynaha, cidda uu qaatay, inuu Al-Shabaab la shaqeeyo, inuu Siyaad Bare uu ku fikir yahay oo dadka leynayo oo meeshaan qabiil u yimid inuu laayo keena lagu leeyay. Xagee keenay marka? Adeer, maxkamadaadi dhab ku leeda marka. Maxkamadaa la iska furfuranaa, maxkamadaa la iska furfuranaa, dalkii la aflagaadeynaya, dadkii la ceynaya, dadkii lagu xadgudbaya, maxkamadaa waraa ma jirto waxaas. Qof walba ha ogaad, maxkamadda sare ee dalka waa uga mahad celinaya, waana ku ammaanaya 30 sano kabacdi in mucaarad iyo maxaafad dacwad loo qabto. Way soconaysaa, ma dhammaanayso. Hamoodin in dacwaddan Sheekh Shariif intuu soo gudbiisto la laabo, hadduu ku dhaco iyo hadduu ku guulaysto la laabayo, hamoodin. Wallahi dad badanaa loo yeeraa maxkamadda, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, dad badanaa maxkamadda looga yeeraa. Bal warkayga dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Adeer, aflagaada madaxweyne maxkamad maaha miya? Aflagaado adi diyaaradaaba laguu diiday inaad raacdee, aflagaada madaxweyne cayb baa maxkamad maaha? Inaad madaxweynaha inaad tiraahdo Al-Shabaab uu xiriir leeyahay maaha dacwad maaha? In madaxweynihii aad tiraahdo Siyaad Bar uu maskaxda ka yahay, qaabka Siyaad Barre iyo qabiil inuu laayo u yimid, 91-dii lagu noqonaya, ceelasha biyaha lagu noqonaya, waxaasoo dhan iyadoo cadeyma oo maqli muuqaalaya, maxkamad maaha? Qof walbo i daawanaya. Waa mahadsan tahay niyawa ninka raba waa soo qabanaya kee waayo. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Tuug Laaluush Cunuyur, waa mahadsan tahay, tanki waa kaaga mahad celinaya, waana kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa marka qof walba, Liibaan, dadka waa iska xanuunsan yihiin, waa dad iska qabiila nimana maalin walba, wallahi been mayna sheegay. Hadda waxaa laga yaabaa Liibaan iyo Aamino iyo Aamino, laba Aamine, Aamine Maxamed iyo Aamine Cabdiya isku daba xiga, labadoodaba way sheergareeyaan. Dad kamid a isoo aadaya, qof kamid oo mucaarada wuxuu leeyay intuu isoo wac bartii Twitter kusoo leeyay, kaalniyo Mareexaan maata mise Mursada? Sababtoo ah waxay ka barteen ka dowladda taageeraya inuu Mursado yahay iyo Mareexaan, ka dowladda caynayeen inuu Hawiye yahay, intaasay ka barteen. Laakiin anigu intaba meh, anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyadana. Adeer, runta laga maarmaan waay. 30 sano ka bacdi waxa hadda aan sheegayo, maxaan dhahay? Dowlad maxkamadda xaan wax uga sheegi waay. Soo maxkamadda maahan leeyahay inaan leeyahay guddoomiyihii maxkamadda waa in la dallacsiiyaa oo bilad la guddoonsiiyaa, bahada sharafu naga madan yahay. Maxaa yeelay 30 sano ka bacdi anigu dacwad in la qabto maba diidaniba. Waxaan ka hadlaya fahan in dacwad la qabto oo TV-gii qaranka laga sii daayo dacwad u dhexaysa mucaarada iyo maxaafid 30 sano ka bacdi waa ku ammaanan yahay. Caqligayga iyo darajadeyda dad qaara waxaa laga yaabaaba inay ay caayaan, ninkaas ay aflagaadeeyaan, laakiin aniga aqoonta aan leeyahay iyo maanta meeshaan taaganahay, ninkaas waa ku ammaanaya, darajaan ku siinaya. Maxaa yeelay 30 sano ka bacdi dalkan, 30 sano ka bacdi, Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Maxamed Barre, kaamiradaada ma dalbana, aadan kaaga mahad celinaya. War saas maa, saas ma laga wado Hawiyaha, saas maaha, saas maaha. Murursade maca kuwo badan oo murursada ee dowladda mucaaradku ah. Waxaan ka hadlaya saas maaha, laakiin dadkaa waxay yihiin labadaas qofood yaa tahay micnaha haddaad dowladba ammaanaysid ba micnaha khayra kugu jiro haddaad Murursado tahay, haddaad Mareexaan tahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka anigu labadaba waa ahay, Soomaali weyn waan ahay, qabiilkayga waa qaran, madaxdeyda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr. Adiga i raadi adeer. Anigu laakiin waxaan rabaa aan ku ammaanaya shaqa haddii la qabto waa ammaanaya. Maxaa yeelay mucaaradkan maxaa loo qabanaya ma dhihin, mucaaradkan maxaa loogu yeela ma dhihin. Waxaan idhi in maxkamadda sare ay maanta dacwad qabto ani waxay ii tahay 30 sano kabacdi. Marka aan ku leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir waa baarlamaanka inuu doorto, maxkamadda sare ee dalka waa inay dastuur ku timaado. Markaan ku leeyahay waxaan rabaa cid walba in maxkamadaas ay u dacwo tegi karto. Micnaheeda marka maxay noqotay? Guddoomiye maxkamad sare oo baarlamaan soo marin, oo cod soo marin, oo ku yimid magacaabis madaxweyne. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inuu maanta dhexdhexaad ka ahaa dacwad dowladdii iyo mucaaradka u dhexaysa. Aniga Ismaaciil ahaan waxay ii tahay sharaf iyo magac, iyo waxay ii tahay 30 sano kabacdi inaan helay maxkamad dadka u wada siman yihiin, maxkamad dadka wada siman yihiin. Dadku waxay yidhahdeen madaxweyne markuu magacaabo madaxweynuhu ninkaas u hiilanayaa, madaxweyne dacwad lagu hayana maa qabanayo. Laakiin taas waxay kutusaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka magacaabayo Uusan meeshaan u keen inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqeeyo. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin. Cumar Finish oo maslaxadda ka maqan oo mucaarad iyo maxaafid iyo nabadii nolol ahayn ayuu guddoomiyihii gobolka Banaadir ka dhigay. Wasiirka maaliyadda oo dowladdii tan ka horreysay maaliyadda ka shaqaynayay, still wasiirkiisii maaliyadda. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdan waxyaabo badan oo lagu ammaano ayaa leedahay. Niman xilalka ugu sarreeya dadka intay u dhiibtaan ay maamushaan ma aha. Bal warkayga dhegeyso. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdan nabadii nolol maxaa loo magacaabay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya magaaladii Muqdisho waa ka maqan yahay 3 bilood, 4 bilood waa ka maqan yahay. Muxuu u maqan yahay? Shaqo dowladnimo oo loo diray ayuu u maqan yahay. Bal warkayga dhegeyso. Nama soo marin 30 sano ka bacdi, nama soo marin 30 sano ka bacdi. Waxaana soo martay wasiirkii arrimaha gudaha oo la dhan jooga oo xaflado loo dhigdhigayo oo gabdho sawiro la gelayo. Waxaana soo martay wasiirkii amniga oo waddamada Yurub dalxiisku maray, xaflado iska dhigdhiganay. Waxaana soo martay in dadkii magaalada Muqdisho cid walba ciddii dowladda ka hor timaada la iska xirayay. Waxaana soo martay ciidanka dowladda oo weriyaal laynaya oo dad xabad ku dhufanaya oo cid bini aadan oo maxkamad keentay aysan jirin. Laakiin waxaasoo dhan dowladdan maaha. Wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha shaqo dowladeed ee 24-ka saac ku maqan yihin. Bayle 24-ka saac deyntii Soomaaliya si looga cafin laha. Adeeryaalow, waa aragtay nimankii Al-Shabaabka dadka dili jiray. Bish bil maba dhehe, 5 beri gudahooda toddoba nin oo Al-Shabaabaa lagu dilay. Laba waxaa lagu qabtay nolosha degmada Dayniile oo saldhigga degmada Dayniile weeraray. Fiiri, alloo beeniga dheer. Laba waxaa lagu qabtay oo midna dhaawacaya degmada Wadajir oo nin askariga ku dilay. Laba waxaa lagu dilay Sisi oo labadaba nin askariya dilay. Bal warkayga dhegeyso. Soo lix imays caawa mid waxaa lagu dilay degmada Hodan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in shaqada dowladnimada lagu ammaano qofka marka uu qabto, laakiin in layska fiirsado aan sugno qarax qaraxaa dhacay, dowladdan dowlad maaha, dowladdan saan waay, dowladdan sidaan maaha, qarax ma dhicin. Dowladdiina amniga lagu ammaano. Amniga wax ka qaldan in dowladda lagu dhaliilo, la yirahdo sidaas sidaas maxay ku dhacday. Sida hadda aan sheegay in Al-Shabaab ay ceelasha biyaha intay yimaadaan iyakoo nool ay ka noqdaan. Dowladda fariintaasaa la faraya. Laakiin markii wax yar dhacaan haddaad tiraahdo dowladda hala rido, dowladdii ma shaqaynayso, qalad waay. Shaqada dowladda waa in lagu ammaana, waxay dowladda ku qaldantaana lagu dhaliilaa. Mucaarad haddaa maqasho wax ka dhaliilay maa. Mucaaradka Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga ku haysta maaha. Madaxweynahaba in la soo qaado maaha. Waxaa la rabaa in la yirahdo awa amnigii, awa dhaqaalihii, aaway wixii, aaway nimanka Al-Shabaabka laga guulaystay, aaway ciidamadii, aaway dhaqaalihii, aaway lacagtii lasoo saaray, aaway wixii o dhan, codkii doorashada dadka la gaarsiinaya, aaw dowladda. Waxaasoo dhan aawaydaas way qabanaysaa. Laakiin markaad tirahda madaxweynaha hala rido, madaxweynahan uma baahin, madaxweyne maalin kuma darsan karo, isagoo oo sana u dhimantaa loo hanjabaya. Ninka dulqaad badan male. Hal shiikhna albaabadu ku xirta, albaabadu ku xirta. Markaasaa waad aragteen Tarsan iyo Saacid iyo ra-iisul wasaarihii horey iyakoo oo idaacado ka helinaya dhahay doorashadii waa la diiday, beesha caalamkana soo gaarto, doorasho meeshaan kama soo socoto. War waa aawi laahi, waa iska watay xilkiisu iska watay. Dowladdan oo hal sano iyo xoogaa u dhiman yahay, doorashan ku darseenaa iyo doorashan one man one vote ka dhiganaa iyo qorshihii dowladnimaday wadaa. Markaasaa le mo kuma darsan karto. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallahi, kuma darsan kartid oo ku saarana. Runta laga maarmaa. Dowladdan horaan kugu sheegay, xilna kama hayo, lacagna ima siido, laakiin waxaan rabaa sharaftii dowladnimada inay soo celiso. Waa ku taageeraya, waa ku ammaanaya madaxda, waa dhiirigelinaya, waa la shaqaynaya, magaaladii aan tegaya, amnigaan ka shaqaynaya, nadaafadan ka shaqaynaya, dadka masaakiina caawina. Adeer, shaqo qaranaya qofkaasaa muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Ingiriiskan joogaa, ma isweydiiso waxyaabaha Soomaaliya inta u tago aan uga shaqaynaya dalkayga. Waddanka ugu fiican Yurubaan joogaa, nolosha tii ugu fiicneedaan haystaa, wax iga maqan male. Bal warkayga dhegeyso.
Maxaan Soomaaliya u aadayaa oo ciidanka u dhiirigelinaya oo ciidanka lacag ugu aruurinaya oo nadaafadda jidka uga shaqaynaya in magaaladeydii Muqdisho oo laga maarmaanay tahay oo aan berito ku baashaalay oo berito aan Liido iyo aan seexanayn saas socdeen oo vitamin C aan kasoo helayo. Meeshaan Yurub vitamin D ma leh, vitamin C iyo vitamin D labadaba ma leh. Bal warkayga dhegeyso, anigu midda aan raadinayo waa middaas. Xil qof in loo magacaabana waa kuu sheegay, horaa kugu sheegay. Shaqada aan hayo wasiir ma hayo, wasiir oo nabadii nolol xataa ma hayo. Qofka waxaa la rabaa inaad ogaatid tiraad war ninka qaar intay soo wacan waxay leeyihiin ninkaan xil uu raadinaya, guddoomiye degmadu raadinaya, ninkaan lacagaha qaar baraha bulshada lagu sii ay leeyihiin. War shaqada aan hayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 maalmaad haysan haddaan kuu dhiibo, 2 maalmaad haysan. Maxaa yeelay maalin walba magaalada Muqdisho intaan joogo, maalin walba hal maalin kuma bixin wareeg. Maalintii waa laga yaabaa galbihiina meelaha aado, laakiin subax walba markaan soo kaco, guriga ka soo kaco, waxaan hooyo Soomaaliyadan soo caawinaya, dab soo shiday, hooyo Soomaaliyada isbitaal geenayay, hooyo Soomaaliyada ilmaheedii dugsi u geenayay, ilma agoona ayaan iskuulle iyo dugsi ka soo qorayay. Inta magaalada Muqdisho aan joogo intaasaan ku bixinay. Waxa aan raadinaya waa intaas. Marka nabadaan rabaa. Marka haddii marka aan intaas samaynayo oo aan sanad walba intaan tago aan intaas raba inaan sameeyo, haddayse amni jirin oo qarax jiro oo magaalada la isdilayo, lama aadi karo. Waxaan marka rabaa dowladda inaan ku dhiirigeliyo si amni aan u helno oo dad badan oo qurba joog ay iisoo raacaan, inaan dowladda ku dhiirigeliyo in amniga laga shaqeeyo, ciyaal xunoo laga guuleysan karo. Amniga maaha qof loo dhiibay inuu uu raaraadiyo maaha. Amniga qofka waa inay ka go-an tahay isaga. In Soomaaliya waa kuu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre oo 30 ah lama helayo, 30 30 lama helayo. Maxaa yeelay labadaa nin maalintii dalka yimaadeen ayaa khubro siyaasiyiina oo dowladihii horaa ama hadda siyaasadda ku jira waxay sheegeen inay labadaa nin yihiin laba nin oo magac raadinaya. Magaca waxaaba kuu keenaba inay baraha bulshada dadka dowladdu ay fiirsato, baraha bulshada laga ammaano, dadku ay leeyihiin sawiray galaan, igu sawir waayo, meelay marayaan. Soo magac maaha? Madaxweynihii isagoo biyo ku dhex jiraa la masuuriyey, show way ka tahay. Okay, soo magac maaha? Soo lama dhahayo madaxweynaha maalin hebel Beledweyne laguhu biyo ku dhex jira? Dowladdan waa dowlad magac raadinaysa. Marka dowladaan lacag raadinayn oo hanti raadinayn, xoolaha dalka raba inay dib ugu celiso, raba intay nool yihiin inay dadka masaakiinta ay dadkan Soomaaliyeedba dhibaatada ka saaran. Bal warkayga dhegeyso, labadoodaa noo muhiimsan. Marka intii aniga adeerkay aan dhihi lahaa adeer kursiga ku fadhiiso oo madaxweyne noqo, aniga adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku fadhiyo. Maxaa yeelay adeerkay ma ogi in Al-Shabaab ay dalka si dib damba u qabsan doonaan iyo inuu dalka si daacad ugu shaqayn doono, ma ogi, qulubtiisa ani kuma jiri. Laakiin madaxweyne waxaa arkay dalkan ay ka go-an tahay inuu daacad yahay, madaxweyne ay ka go-an tahay in dalkan uu samato bixiyo, madaxweyne ay ka go-an tahay inuu tuulo ka mid a dalka u booqdo. Bal warkayga dhegeyso, qof walba muwaadin Soomaaliyeed intaas ogow. Marka waa igu wareeraysin, midaa soo wacay Mursado maa tahay, midaa soo wacay Mareexaan maa tahay, midaa wuxuu leeyahay hooyadaa silkeed subscribe waa kaala digi uu leeyahay. Fiirday, way soo wacay, wuxuu leeyahay hooyadaa silkeed subscribe waa kaala digi, dowladdan ee dhasho waay uu leeyahay. Fiirday, war subscribe-kaa qaado walaalo macaano, naga tag. Midaa ayaa dhaweyd soo wacay, markuu arkay uu akhriyey uu yiri niyan wallah waa arkay dhibaatada adiga ku haysato waxaa waaye gobolka Banaadir. Wallahi saxiib raalliho yiri, qaladan kaa gal raalliho. Qofka bini aadankaa waa qaldami karaa, qofka bini aadanka waa qaldami karaa, Allaan qaldamin. Qofka bini aadanka waa qaldami karaa. Marka qofka waa in loo dulqaataa. Walaalkay iska keecaay, walaalkay wax iga amaan. Laakiin markaa aragto dalkii anoo laami rinji marinaya, anoo qashin xaaqay, anoo dadka masaakiinta caawinaya, anoo dadka curyaamiinta dhiirigelinaya, hadday aragto adaaba marka hore isbedelayaba. Aniga hadafkayga waxaa waaye dadkayga iyo dalkayga inay horumar iyo barwaaqo i gaaraan. Midda aan raadinaya waa intaas. Shaqada ugu badan oo maanta haddii lay dhiibi lahaa maba qabteen shaqadaana hayo. Been ma kuu sheegi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqadaana hayo, shaqa haddii lay dhiibi lahaa dowladdu ma ay meelay magacaabi lahayd, maba qabteen ma shaqadaana hayo. Maxaa yeelay every day waa maalin walba way inaan magaalada aan qof caawiyo, aan life soo geliyo, ama isbitaal aan geeyo, ama wiilashii intaan ka qaada hooy meeqa caruur haysta, afar caruur, macalinkaan intaan u tagay arad macalin haye ilmahan waa meeqo ee $5 aan ka qaataa oo $300, $400 aan siiya araad macalin ilmahaas 2 sano 3 sano dugsigaasaa dhigtaan, please. Bal fiir adig in aan la raadino hayado meeqaa nala soo xiriirta hadda magaalada Muqdisho, meeqo? Wallahi inaan aqoon hayado badan intay la soo xiriirinayan dheen Ismaaciil ciyaalkaas waxaan rabnaa inaan iskuule iyo dugsi geeno. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso.
Qof walba marka muwaadin Soomaaliyeed ogow, Soomaaliya oo nabada ayaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo. Dowladdan marka wax badan wax badan fiiri, dowladdan wax badan fiiri. Haddaad mucaarade oo xataa qabiil uga soo horjeedid oo aad dhihi lahayd maanta qabiilkaagaa ficnaan lahaa inuu madaxweyne noqdo, fiiri waxa ay qabteen ku fiiri, wax kalaa ku taageerayn, shaqada ay qabtaan le ku ammaan. Al-Shabaabkay la dagaalamayaan, amnigay ka shaqaynayaan, soo celintii sharaftii dowladnimaday, intaas ku ammaan, intaas leh ku taageer, wax kale ku taageerin. Maxaa yeelay maanta ma dhicin Soomaaliya 30 sano ka bacdi in maxkamadii dalka ee dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabay ay dacwad dowladda looga soo horjeedo ay aqbasho, TV-gii qarankii loof laga tubiyo. Waxay ku tusaysaa dowladnimo inay dhalatay, dowladnimo inay dhalatay. Waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya dowladda Soomaaliya, laakiin qofka jahliga kuma ammaanayo. Dad badan ayaa isweydiiyey oo mucaarada, dad badan ayaa isweydiiyey oo baraha bulshada ka hadloo yiri dowladda uma malaynayn inay qabanayso maxkamadda sare ee dalka, in dacwad dowladda laga wado ay aqbalayso ma malaynayn. Bal fiiri, maxaa la rabaa marka? Maada malaynayn hadday qabatay, maxaa la rabaa? Bal adaan rabaa inaan ku weydiiye, hadday qabatay dowladdu dacwad dowladda lagu hayo, haddii ay la qabtay oo aada filayn inay qabanayso, sooma inaad ku ammaantid maa? Soo inaad ku ammaantid maa? Adigaan hadda mucaaradka dacwadaa dowladda laga gudbiyey, maxkamadda sare loo gudbiyey, maxkamaddii aqbashay, waa laga qabtay waraaqadihii, qareenay keensadeen, waa la dhegeystay, dood dheera dhex martay, 5 beriyay qabsadeen in loogu daro, waa loo ogolaaday. Haddaad moodaysay inay maxkamadda sare warqado aysa qabanayn dowladda looga soo horjeedo, hadday qabatay soo marabtid marka inaad ku ammaantid soomaa? Soomaali meel u fiican ma arkaysa. Hadday diidi laheedna waxaa leeyahay ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keensado. Hadday qabatana weli Soomaali waa soo noqday, kuma ammaanayaan, wallahi kuma ammaanayaan. Soomaali meel run ma jirto. Madaxweynaha magaalada Muqdisho iska joogay, Beledweyne abaara ka dhacday, dowladda may aado, dowladdu may sidaan sameyso. Dowladdii madaxweynihii guddiguu magacaabay, ra-iisul wasaaraha loo dhiibay, ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, madaxweynihii wuxuu sameeyey guddigii, guddigiyaa aaday. Madaxweynihii maruu go-aansaday inuu aado, waxay dhaheen dowladdu ma aadayso Beledweyne, dowladdu Beledweyne ma aadayso, ma rabto dowladdan Beledweyne waxaa ka socda inay aado. Okay, waa dhegeysanay, baraha bulshada ka hadleen, idaacadahay ku qoreen, meel walbay ka sheegeen, dadwadaagay ka hadleen, meel walbay ka sheegeen. Okay, madaxweynihii waa tegay Beledweyne. Madaxweynihii dhibaatadii Beledweyne ku dhacday ayuu la qaybsaday, biyihii Beledweyne ee dadku dhex marayeen uu dhex maray si u soo booqdo dadka dhibaatada haysto, guryaha uu soo arko. Waxaa la yidhi wey, igu sawir, igu sawir, day, igu sawir, igu sawir, waay show ali. Bal fiiri, muxuu aadi waayey Beledweyne? Aadi igu sawir ma jirto. Soomaali weligaa ha ka sugin wanaag, weligaa ha ka sugin wanaag. Ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin Soomaaliya rabaa inaa barto. Soomaali ma rabtaa? La yidhi inaa barto haa. Soomaali dabeecaddeed inaa barto ma rabta? Haa. Qofkaas u marti waxna weydiiso Soomaali, markaasaa baranay. Haddaad maanta qof u tagto Soomaali, marka waxa uu yahay waa soo ogaanay qofkaas, soo dhaweyntiisii iyo waxa ay tahay waa kusoo baranay. Qofaa u tagta waxaa weydiisatay waa kusoo baranay. Soomaali saasaa lagu bartaa. Soomaali meel u fiican haba yaraatay ay yaqaanaan haba yaraatay ma jirto. Dowladdii hadday amniga ku guulaysato, magaaladii Muqdisho qaraxyaa la soo geliyey, juhdi dheer, shaqo badan, soo jeed badan, habeen walba roondo, habeen walba isgaarsiin, niman Al-Shabaaba in dowladdu ay isticmaasho, in niman Al-Shabaaba dowladdu Al-Shabaab ku dhex jira ay la xiriirto, in loo soo gudbiyo xog kamida baabuurtaas oo dowladdii ay qabato, ma lagu ammaanayo. Labadii qarax magaaladii soo galeen, midna suuqu ka dhacay, midna meel checkpointi ka dhacay, dadaa ku dhintay, ugu yaraan 20 qofooda dhimatay. Waxaan dowlad maaha, wadooyinkii waa la xiray, qaraxyadii waa socdaan, war waxaan ahay alle. Bal fiir adig, labadii gaari ee ummadda lagu reebay Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed lagu reebay, dowlad lama leynayo. Al-Shabaab hadeer madaxtooyada waa taasoo, xalana waa taasoo, checkpointyada ay degan yihiin AMISOM iyo ciidanka dowladda waa yaqaan, ma aadayaan. Soomaalida la rabaa in la isku qarxiyo iyo lambar 4 iyo in la isku qarxiya la rabaa, oo la yiraahdo suicide bomb aa Soomaaliya ka dhacay, oo TV-yada iyo BBC-da laga sheego, oo la yirahdo still Al-Shabaab fighting in Somalia. Bal fiir adi, Al-Shabaab weli inay ka dagaalamayso Soomaaliya ay rabtaa in baraha bulshada laga sheegsheego. Haddii marka dowladdii ay qabatay qaraxyadii, ma la ammaanayo. Soomaaliya waxay sugtaa xumaato dowladda kasoo yeerta. Dowladdii waa saan, dowladdii saanay sameynay, dowladdii saan, dowladdii saan, dowladdii wariyaashii ku xun, dowladdii wariyaashii dish, dowladdii saanay sameynay, dowladdii waa wax ku xumaatay, dowladdii dadkii cunaqabateen, dowladdii doorashadii waa diiday, dowladdii ma hadlayso, dowladdii gudduma waa alaley. Dowladdu shaqada kale ee heeso ee culus Ee doorashada ugu muhiimsan cid ku ammaanaysa ma jirto. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya waa iga dardaaran, Soomaaliya waa iga dardaaran. Opportunity when is the door. Fursaddu maray albaabka kugu soo garaacda. Bal warkayga dhegeyso. Fursaddu maray albaabka kugu soo garaacda. Haddii aad weyso fursad, fursad weligaa kusoo mari may. Hadday kusoo marto, waxaa la rabaa in laga faaidaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa opportunity Ilaahay dalkan usoo diray. Maalintii la dooranayey hoylka doorashadan dhex joogay, maxaa xil uga qaban waaya? Madaxtooyadaan ugu tegay, maxaa xil uga qaban waaya? Nimanka brotocolka madaxweyne aqaana, maxaa u tegi waaya? Xil u raadsan waaya? Bal warkayga dhegeyso. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayb ka mid ah hogaaminayay. Magaaladii banaan baxaa isqabsaday, dadkii yaa soo banaan baxay. Suuqa xoolaha maa tagin anag, Afgooye maa tagin, Ceelasha Biyaan tagin, Makaaraanaa tagin. Dadkii kaa banaan baxay oo taageeray, qabiilna kuma taageerayn. Nasriga Ilaahay ummaddan usoo diray waaye, ha laga faa'iidaysto nasriga ummadda Ilahay uu kuusoo diray. Alxamdulilah Allah. Macalin fiican haddaa hesho, maasha Allah Allah. Ilmaha iskuulka waxaa la dhahay, wallah hooyo, macalin fiican haysanaa, waxna fahansiinaya, noogu celinaya cashir, hayayaa fahmi ina dhahay. Iyo markuu cashirka macalinka dhigo uu kuu maro bomsis, intuu kugu maro baxa, hooy macalinkan ma fahmi karna ilmaha kuleen misoo beentay. Adeer, ha laga faa'iidaysto madaxdan dalku hadda timi. Anigu intaas waay fikirkeyga, waa intaas. Haddaad igu nici lahayd iyo haddaad igu jeclaan lahayd, maxaa yeelay wax badan aan ku arkay dowladdan. Tiyaataradii soo celisay, sanadadii soo celisay, Stadium Muqdisho hadda mar dhow gacanta laga qaadi raba oo si inaba caadi yahayn. Aan rabo in aniga laftigeyga aan rabo in boor lagu qoro wasiirad Khadiijo. Wasiirka labaa yimaada hadii laga fujiyo, Soomaaliya caadiya leedahay. Qof markuu meel dhiso oo hadhowdii oo dowladda ka tagto, waa la fujinaya. Soomaaliya caadiyeeda wa. Aniga waxaan dhihi lahaa wasiirad Khadiijo, wasiiradaasi shaqo fiican ay qabatay, waa intaala looga dhiso Stadium Muqdisho meel ka mid a, sawirkeedana lagu dhejiyo oo sanab. Maxaa yeelay waxay mudan tahay in lagu ammaano. Stadium Muqdisho oo la mari karin ayay juhdi ku bixisay, AMISOM ay ka saartay, way tagtay, gacmaheedii ku xaaqday. Anaa goobjoog ka ah oo shacabkii hogaaminayay degmooyinka dhalinyarada ka mid ah oo live in kaga soo tibinay. Bal warkayga dhegeyso. Waa in lagu ammaanaa shaqada qofka uu qabto, waa in lagu ammaanaa. Ani Khadiija haddana isku cidna war ani qof walbaan kuu ammaano, wallahi billahi tallahi qabiilkayga ilahi kama dhigin. Bal warkayga dhegeyso. Ninaa wuxuu leeyahy, warniyo qofkaasu ninkaan ammaanayo, ninkaas uu leey meel kale kama raadinayaan. Anaa hadda kuu sheegay, Khadiijo isku meel xataa ma gelino, xataa hooyada iyo awogii meel isku meel kama soo galaan markaa horta kuu sheego. Laakiin waa hooyo Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waa wasiirad Soomaaliyeed, waa qof naga mudan sharaf iyo ciso. Shaqay qabatay. Meeqa wasiiraa la dhisay sports? AMISOM ay ka saari waayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maraa nagu kala waday asxaabay, nagu kala waday. Markaan wax kuu sheegay inaa ogaatid waay. Wasiirkii ka horreeyey Khadiijo ee sportska dhalinyarada ah waa ka saari waayey AMISOM. Babeentaya AMISOMa mar la belamiyey, waxay tiri kama baxno. Haddana mar kale loo tegey, ma ka baxno. Madaxweyne Xashiiqaa tegey, ma ka baxna yidhahd. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka saaray. Bal adeero, war adeero, runta haddaad diiddo, runta haddaad diiddo, adig kuu taala. Adig iyo cay haddaa rabto, dowladdana cay haddaa rabto, qabiilkaa buuxo. Laakiin aniga runtaa kuu sheegaya, wax badan aan ogahay, waan qoraa aniga, waan qoraa markaan wax ka hadlayo, waan qoraa. Wallaahi bilaahi tallahina bay ku sheegin. Wasiirkii Khadiijo ka horreeyey ee dowladdii Xasan Sheekhaan ka hadlaya, dowladdii Xasan Sheekh waa la diiday isbartiiba in laga baxo, waa la diiday. Anaa goobjoog ahaa, Xamaran joogay, goobjoog anaa. Cabdiqani Saciid Carabi oo ah guddoomiyaha sportska Soomaaliya ayaa tegey, waa la diiday. AMISOM waa ka bixi weyse. Dowladdii idaacadiyaa laga hadlay. Aniga laftigay Raadiyo Kulmiyaan ka hadlay oo aan yiri waa inay isbartibada, maxay u diidayin isbartibada inay ka baxaan? Waa meesha dhan oo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyakan waxay ka waardiyeysanayaan ciidanka degan Carafaad ee maxaa lalahay, qabuuro Barakaad, qabuuraha Barakaad. Maantana magacaas waa iigoy, qabuuraha Barakaad oo loo furay waagii madfac free la furay, madfac free meelu ka socdaan la ogeyn. Jum waryaa madfaca soo dhacay, maxaa uu ka yimid? Dadka waa la duugaya. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdan hala iska daayo. Soomaaliya dowladdan aan daysano. Xil kama hayo, xil kama raadinayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in laygeeyo xili magacaabo ma rabo. Shaqada aan hayo oo adduun iyo aakhiro iyo anfacas oo caafimaadaan ka helay, wallahi nabe kush caafimaadaan ka helay. Muraad badan aan lahaa dalka Ingiriiska Ilaahay ii fududeeyey. Bal warkayga dhegeyso. Wax badan oo aan rabin dadka caadi markaa ula sheekaysto inaan rabo inaan uga sheekeyo aan kuu sheegay, aan guulo ka gaaray.
Nimco iyo barwaaqan ku jira, nimco iyo barwaaqan ku jira. Waxaan ku helay shaqadaas dadka masaakiinta aan ku qabanay. Shaqo ka fiican oo la qaban lahaana ma jirto. Inaad xoolo masaakiina cunto waxaa kaaga muhiimsan inaad jeebkaaga iyo waktigaaga dad masaakiina ku quudayso. Bal warday, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adduun iyo aakhiraba iyadaa anfacas, caafimaad, nolol, farxad, intaba iyadan ka helaya. Inaan intii wiil dhalinyaro xaafadda ila degan oo ila sheekaysan oo yidhahdo, "Guddoomiye saaxiib, wallahi islaan xaafadeena degan, saaxiib, way xanuunsan tahay, raashin ma haysato, miise meeshaan ku gadan jirtay, miiska waa ka eber, wallahi guriga iska jiifto." Ayraada nowt ayra horta xaggee joogta halkaas? Waa baxan aan keen Xamarweynaan tegaynaa, loor bariisa, loor sokora, caag saliida oo 20 la intaas taa usoo gado. Aanu tegay, aan hooyada leeyahay, "Hayo hooyo," aan u geynaya leedahay. Hadday iga qasho, "Hooyo, dadkan wax ku weydiinaya, ma ogasha leef ma gelina?" Hadday tira haa, hadday hooyo leef ka cabsoonaysa ay tahay, "Hooyo, intaan anaa kuu keenay, insha Allah ii ducee." Ay farxaso, aysa filayn oo qofkan yaa kuu keen. Adduunka maba dhicinba, adduunka ma dhicin cid iska masaakiin oo qof albaabka intuu ku gargaraaco raashin u wada. Wallahi adduunka ma dhicin, laakiin aniga waa sameeyey, iyadaana sameynaya, oon ku soconaya adduun iyo aqrab, iyadan ku soconaya. Xilkaan raadinaya muxuu yahay marka? Adiga haddaan moodo inaan xil raadinayo, xil fiicanaan haysta aniga. Maxaa yeelay aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay Yurubay ii jiraan, nimciyo barwaaqan ku jira. Markaan horta kuu sheego, bal warkayga si fiican dhegeyso. Sharaf iyo cisaan ku noola. Xilka aan dowladda ka raadinayo iyo dowladdu lacagtay anay ugu bixinayso maxay tahay? Uma baahniba, dad kale hasiido, uma baahniba. Anaa hadda kuu sheegay, hadday maqlayaan xataa. Xil waxaan haystaa oo mas-uul Soomaaliyeed uusan qaban karin, uuna iska shaqayn karin. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Kheyr Allah kusiiyo, waa ku jeedaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya intaas inuu ogaado, qof ka fiican haba yaraatee ma jirto. Hooyo masaakiina oo kaa warhayn, wiil dhalinyara oo dhalinyarada xaafadda ka mid ah oo waa beri ama Wardhiigley ama Xamar Jajab ama Hodan ka mid ah, intuu ii sheego yiraahdo, "Guddoomiye, wallahi islaantaas saaxiibow, wallahi miisa meesha ku gadan jirtay," aad ka dhegaysid, aad suuqa intaad tagto, aad booqasho ugu tagto, albaabku gargaraacdo, aad tiraa, "Hooyo, waran Ismaaciil waay, dhalinyarada xaafadan ka mid ahay, see tahay hooyo, noloshaada iga waran." Markaa wareysato, aad u sheegtaa, tira, "Raashinkaana ku keena hooyo, dalkiina u ducey, anna ii duceyn, Ilahay muraadkayga sahal," oo aad tiraahay, "Leefna makusii geliya?" Oo dadkaas Soomaaliyeed oo saaxiibada wax maku weydiiyaa hooyooyinkaas sharafta? Hadday tiraa haa, leefan gale. Hadday tiraa hooyo mayana, oo dad badan oo hooyooyin oo leefka ka xishoodaa jira, aan irahda, "Haye, dalkii dowladda u duceey." Intaasna alaas farxadda ee qaado. Marka aan ka tago, qofkaas hooyuu feeling uu dareemaya. Adi isweydii, qofkaas muxuu dareemaya markaa ka tagtid? Sababtoo ah ma dhicin adduunka qof loor buro iyo loor bariis, loor sokoro, saliid, wixii aad bil dhan ama 2 bilood intaa isku celcelis ku gaari lahayd, qof aan ku aqoon kuu keen, albaabkaaga soo geli. Adar shaqadaas haya. Haddaa rabta inay barato, haddaa rabta inay barato, barasho wanaagsan. Shaqadaas haya. Dad masaakiin oo daadka qaaday oo guryo la'aanaan guryo isa saaro, bacweynaan u dhis. Niman indhoolayaala oo magaaladii indhihii wax ka arki waayaan intaan qaaday ayaan isbitaallo geeyey. Bal warkayga dhegeyso. Intaasoo agoonoo degmada Wardhiigle iyo Hodan iyo Waaberi iyo degan ayaan iskuulle iyo dugsi geeyey, oo hadda dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka mid ah oo aan rabin magacyadooda inaan sheega ilaa hadda lacago u diro dadkaas, oo aan aada uga mahad celinayo dadka baraha bulshada iga daawada, oo aan leeyahay Ilaahay adduunya aakhiraba sharaf iyo ciisa ayana siiyo. Waa dadka fiican, dadka qabiilaystayaasha kama hadlayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh, wiilasha dhalinyarada, aabooyinka qurbaha jooga, aada u mahadsantii. Wallahi gabdhooyin yaryar oo weli dalka Soomaaliya aan gaarinaya intay isoo wacina dheen, "Guddoomiye, waxaan kuu soo dirnay lacagtaas." Waxaa kamid ahayd hooyadii hadda marka anoo inta kula jooga Beledweyne aan lacag toos xawaaladii Dahabshiil iyo hooyadii Beledweyne joogtaan toos u weydiinay, "Hooyo, lamarkaaga sheeg." Waa kaas, $150. $50 ma haysata? Ha, waa mahadsantahay, ka wareeg. Hooyo, adigana $50 ma haysata? Hooyo Soomaalida oo Ingiriiska joogtaa isoo dirtay lacagtaas. Bal warkii Ingiriis, sharaftaasi cisadaasaan leeyahay, cid aan uga baahanay haba yaraate ma jirto. Wax kale haddaad moodid qof xil raadinayo, Muqdishadaan u socdo, waxaan u socdaa inaan dad masaakiina quudiyo oo aan garab siiyo, inaan dad masaakiina aan garab istaago, inaan agoon u raadiyo dugsiyo, iskuullo. Waa shaqadaan u socdo oo adduuniya aakhirana aan ajar ka raadsanayo. Intaasaa kuga egfilnaato barashadaada. Marka waxaan rabaa dadka qaar ima yaqaanaan inay bartaan, oo qof walba aan rabo inaan usoo diro hadduu isoo weydiiyo waxyaabihii aan soo qabtay dalka usoo qabtay, inaan dhex istaagay intaasoo kun oo qofood oo masaakiina oo aan lacag iyo raashin u geeyey, oo xataa aanan awoodin, oo 100,000 oo lacag Soomaaliya is qofna waxba u tirin. Bal warkayga dhegeyso, 100,000 oo Soomaaliya lacagna qofna waxba tirin. Dacda intuu qaataan bacooyin u geey, 500 oo bacaan u geey, aan bacdan bal roobka uga cisa, ay isku filneen aan ogahay. Maxaa yeelay halkii guri wuxuu u baahan yahay lix shan bacod. Hooyo hal bacaasiyada waxay u taraysa ma jirto. Marka aniga shaqadaas hayaa, iyadaana igu filan, xilkan lama raadinayo, laakiin waxaan rabaa magaaladeedii oo nabada Inaan dadka masaakiinta, qofka hooyada suuqa xoolaha joogta, inaan baabuurtaa qaato ugu tago kana soo noqdo. Hadafka aan leeyahay, himilada intaas waay. Magaaladoo nabadaan rabaa, oo magaaladaanoo nabada, oo socodkii gaadiidkii furan yihiin, oo waddooyinka furan yihiin, oo Al-Shabaab laga guulaysto, oo qofna la dilay. Magaaladan Muqdisho qofkii waqtigiisii dhammaada keliya uu ku dhinto, ama siyaabo baabuur ha ku dhinto ama jira ha ku dhintee, laakiin in aanan arag askari qori wato iyo Al-Shabaab oo magaaladan wax ku dilaysa. Aniga hadafka aan leeyahay waa intaas. Qof walba oo i daawanayan waxaan leeyahay, igu soo biir si aad adduun iyo aakhiradaada u gadato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caynaysid, waxba beri kuu daafici mayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriyuu tegaya, beriyuu intuu noqdo uu Maraykankii guri qasri oo fiican oo Ilaahay sharaftiisa ciisadiisii iskaga noolaanaya. Bal warkayga dhegeyso, uu iskaga noolaanaya oo halkaasuu degaya. Laakiin adiga caydiyaa caynaysay iyo tuugnimadii aad ku sheegaysay iyo sawirkiisa aad jarjaraysa oo marna naag ka dhigaysay, marna aad qaawinaysay, maalinta aakhira lagu weydiinaya. Taasoo dhan waxaa kaaga fiican inaad aad adduunkaaga u cilmi qaadatid oo adduun iyo aakhiradaada aad raadsatid wax ku anfacaya oo dadkaas masaakiinta aad caawiso. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed aan halkan fariin uga farayo oo ayuuto ayuuto ku daba xijiya. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo, lacagahaas wax ka bixi sadaqada, lacagahaas sadaqadaa wax ka bixi, si uu Ilaahay carruurtaada iyo reerkaaga isku keenayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa baxsato aad ku aa lagu badbaadaa, waxaa basbasa aa lagu badbaadaa. Waxaa dhacday hadda kahor, hooyaa wiilkeeda wiil toorey ku dhuftay waddanka Ingiriiska. Waana toorey mar hadduu qofkaas qaato, been makuu sheegayo, waa criminal. Duca iyo dad masaakiinay caawin jirtay iyo dad ay lacaga siin jirtay iyo wixii oo dhan. Bal warkayga dhegeyso, hooyadaas maalintii wiilkeeda maxkamad la soo taagay ayaa Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey nin booliis oo fiican. Micnaha qofkan inuu markuu qofkan waxaan u geysanayay inaysan miirkiisiiba uu jooginba, waa loo fududeeyey. Marka 2 sano 3 sano camal aa lagu xukumay, kabacdi waa la soo daaya wiilka. Hadda wiil wax u baranayo waa intayd ka waday Sacuudi Carabiya gees, oo nin hadda wax u barto oo jaamacad kale uga shaqeeyo. Dadka masaakiinta qofkii caawiya Ilahayna waa caawinaya. Aan is caawino, aan isgarab istaagno intaan qabiil iyo waxun ka hadlaynayn. Soomaaliya aan israacno, qabiilkaan ka gudubno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayrana waa dad uu Ilaahay noo soo diray, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay qofka uu jecel yahay daduu u soo diraa gaarsiiya wanaagga. Waayadii hore dad waxaa jiri jiray oo wareega magaalada wareega. Waxaa la lahaa nimanka culummada oo safarka aada, maxaa la lahaa, waa ii goyin magacoodii. Nimankaas meelay tegayaan, dadkay wacyigelinayaan, salaaday leeyihiin, dadka tukada. Waa ninkaas wuxuu aadi jiray safar, wuxuu bixi jiray Ilaahay dartiis ayuu nin dadka u soo wacdin jiray. Qofkaas waxaa waaye adduunya aakhiradiisii waa gad, waa samaystay. Waxaan rabaa Soomaaliyey ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa nasri Ilaahay Soomaaliya u soo diray. Markaa rabta kuu sheego, waxay u baahan yihin in laga faa'iidaysto. Anuu saasaan dhihi lahaa, xilna kama hayo, lacagna ima siiyaan, umana socdo madaxtooyadooda, uma socdo, nin la kulmaayo oo raadinaya waqti ku bixinaya ma ahi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan idhahdo ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay waddanka Ingiriiska baasaboor Ingiriisaan leeyahay, weli lama kulmin boqoradda Ingiriiska. Waa la kulmi karaa haddaan u baahdo, waa raadi karaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waana arki karaa, ma rabo, maxaan u raadinaya? Nimco iyo barwaaqan ku jira. Haddii marka Soomaaliya amni iyo wax yeesho, madaxda maxaan uga baahanay la kulankooda? Uma baahni. Haddii meel public aroos iyo maxaa lahay xaflado iyo maalinta oo ciidda iyo oo ay beerta iyo imaanayaan, meelahaas kale ahaa inaan isku aragno. Laakiin ninaa wuxuu ku leeyahay ani madaxdii lama kulmayo, madaxdii ma raadinayo. Muhiim maaha, muhiim maaha, intaas muhiim maaha. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed inaan iraado caawo, ogow, dowladdan dowlad ka fiican ma leh. 30 sano kabacdi nama soo marin maxkamad dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed uu magacaabay oo dacwad dowladda looga soo horjeedo qabanas. Hala soo dhaweeyo, hala taageero, hala garab istaago, hala dhiirigeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, intaan isdili lahayn, isqaadan lahayn, aan hubka iska dhigno, aan isdacweyno. Qof walba haddii guri laga haysto dacwo tag, haddii lagu soo weeraro dacwo tag. Meeshii qoriga iyo dagaalka iyo aan ku bedeli lahayn, aan dacwo iyo qof walba Ilaahay dartiis in la yidhaahdo ama madaxa loo salaaxo oo la yidhahdo qofkaan walaalkaa raaligeli, gacmaha iscafiye, kala tag, aan hubkaan iska dhignaa, isku dilayno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan leeyahay aan israacno. Waxaan codsanayaa marka, waa soo gabagabeynaya, waqtigaa dheeraaday, saacadii xoogaa in la hadlayay. Aad waa mahadsantahay Qaali, Qaali, Qaali Xaaji, waa mahadsantahay. Saacadii iyo in ka badan ayaan hadlayay. Waxaan rabaa aniga dad badanaa waxaan la hadlaa dadka Soomaaliya degan, dad qurbad jooga oo nimco ku jira oo TV daawanaya oo YouTube free u yahay. YouTubeyada internet guriga markuu ku jiro free, waxaa artaa daawan karta. Bal fiiri adi Soomaaliya.
$1 hadaa ku shubato YouTube shid markaa maagto waa kaa dhamaanaya. Dadkaas yaysan ini sirin, dadkaas yaysan ini sirin. Runtaan sheegaya, waa gabdho iyo wiilal iyo odayaal siyaasiyiin oo qabiil ka dhargi, qabiilay ka dhargeen, nimcaday ku jiraan ayay waxay rabaan magaalada Muqdisho inaysan noqon. Bal warkayga dhegeys, maalintii nabad noqotana way imaanayaan. Waxay rabaan inay dhib ka horiyaan. Maanta o dhan waxay leeyihin halees hala weeraro, halagu banaan baxay, dowladdan hala riday, dowladdan dowladda argoosi wado wababa. Waxaan jirin oo aanan aniga aqoonin. War aniga argoosigaa sheegay, dowladda markii la ridayo ma ay weydiis. Maxamed Siyaad Barre markii la ceerinaya ma raalli ka aha? Haddana Maxamed Cabdullahi Farmaajo in la riday raalli kamiya. Runtaa kuu sheegay, anigu nabadaan rabaa, adar nabadaan rabaa. Dalkan waxaan rabaa inaan codanno, adduunka la tartamnaa rabna. Africa annagaa uga hormarsan, maantana annagaa ugu liidan, annakaana isisan dhexdeeni asiisan. Markaasaa waddamo kale noogu soo gamadeen oo baddeena nagu qabsadeen. Bal warkayga dhegeysa, walaalayaal, waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Xuseen, waa mahadsan tahay. FIFA nabadii nolol, tanki, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, please, YouTube haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar. Waxaan rabaa kuwa mucaaradka horta aniga blogaan iska saaray hadduu Ilah yidhahdo, oo liveka markaan ka baxo dib aan u raadiyaa kuwa dowladda caynaya iyo kuwa kale. Laakiin waxaan rabaa dadka igu cusub, waa mahadsan tahay, tanki Najaal, dadka igu cusub ee dowladda Soomaaliya taageersan ama dadka dowladnimada jecel ama dadka horumarka Soomaaliya jecel, YouTube-kan subscribe ii saara, meesha hore saaran. Waxaa jira dad badan oo dowladda ila taageersan, dad badan oo jecel oo dowladda saa u taageeraya jecel, laakiin aan YouTube-kayga subscribe ii saarin. Taas beddelkeeda waxaan rabaa inaan kaa dhaho, aday kuu taal dowladda haddaad taageeri laid, YouTube, Facebookna waa leeda, Facebooka ka taageer. Haddaada YouTube-ka subscribe ii saareen, halkaan ma iga daawanaysa. Maxaa yeelay qofka YouTube-ka markuu meesha soo saaro, qofka markuu arko isagoo weydiin in la saaro waay. Laakiin waxaa dhacday marar badan inaan intaan sheekeeyey iriyo macasalaama khayr aan ku jirin, hal qof oo ii saaran YouTube-ka aanan jirin. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, tankiyo Xuseen, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, anigu wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed kama daalayo hadduu Ilah yidhahdo. Waa wadaa intay nafta igu jirto sida Hodan Naaleeye. Maxaa yeelay Hodan Naaleeye qof iga sharaf fiican wa. Anigu isma ammaano, dadkaa ammaana. Wallahi been ma kuu sheegay, anigu isma ammaano, dadkaa ammaana. Horaan kugu sheegay, dadkaana ugu aqoon xun uguna cilmi yar, sidaasna waan u hadlaya. Ogow marka hadda ka horaa islaan hooyada waxay ku tiri, "Wiilkaaga wiil saas waaye, kuwa kale maxaa moodana?" Ay tiri. Maxaa yeele waa run, qofka ugu aqliga xun, ugu aqoonta xun, markuu activated yahay, uu wax badan fahansan yahay, qofka ku xiga ee walaalkiisa ka weyn, qof walba wuxuu leeyahay ninkan wallahi dadka la dhashay oo ka sii waaba ka sii aqoon badan yihiin. Marka waxaan rabaa aan kaaga mahad celinayaa dadka hadda YouTube-ka saaray, waa ujeeda, aada mahadsantiin. Waxaan rabaa YouTubena waa rabaa, dowladda qofka taageeran inuu saaro waa rabaa. Shukri, waa mahadsantahay adiga, waajibkaagana haddaad dowladda taageerta xataa blogan ku saaraya, shaqadii ma wallahi blogan ku qabtay. Ama dowlad taageer adiga kuu taala, dowladda taageer, anigu shaqadii maa, horaan kuu sheegay. Ama dowlad taageer ama cid kale taageer, YouTube-ka haddaad subscribe saarin, maca salaamaad. Asxaabi, waa soo gabagabaynaya, yaa saaray yaana saarin. Qofaa wuxuu leeyahay, adi YouTube ma rabtaa mise dowladdaa taageeri? Bal fiiri adig, bal fiiri adig. Waa mahadsan tahay Haboon, wacalaykum assalaam. Shiine, waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Xuseen meesha koruu saaran yahay, Xuseen Afrax meesha koruu saaran yahay, meesha kore commentiga aan uga hadlayo ayuu saaran yahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo qabiilka aan iska dayno, dowladnimaana deeqda, qabiilka aan iska dayno. Ibrahim waa kuu jeedaa, Ibrahim, Ibrahim waa kuu jeedaa, walaalkay macaani Ibrahim, dhalinyarada magaalada Muqdisho kamid yahay. Waa mahadsan tahay Cabdi Yare, meesha koruu saaran yahay. Haddaada saarin saar, anima saarin uu yiri. Inta aanan saarin ama inta aanan garanayn, Messengerka igala soo hadal. Aboon waa kuu jeedaa, dadka sharafta le waa kuwaas. Eedda adiga waa ku aqaanaa, eedda adi kuma jirtid, eedda adi kuma jirtid. Hooyooyinka sharafta le kuma jiraan, hooyooyin sharaf lahaa ku jira oo nabadii nolol taageero, dowladnimada jecel. Hooyo kuma jirta, adiga kuma jirtid. Ibrahim, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Binto, adigana thank you. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya. Waa mahadsan tahay eedda, waa mahadsan tahay, kuma jirtid. Senator, adigana waa kuu jeedaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed waa ujeedaa. Nolow Saara, nolow, waa mahadsan tahay. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya, waa daalay. Yaa YouTube-ka subscribe saara, yaana saarin? Maxaa yeelay YouTube-ka Xamar markaan tago YouTube la iga heli doontaa.
Marka waa ku qasbantahay inaad saarto. Live Xamar ma jiri doono hadduu Ilah yirahdo. Barnaamijyo aan duubay ayaan saas Facebookana kugu soo dhigi doonaa, videogana aad ku arki doontaa hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsan tahay ciidda macanta, waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Oyooyinka YouTube ma yaqaanaan wartood. Oyooyinka sharafta leh ee dhegeysta ee baryaga bulshada news u ah, sharafaa leedahay. Ninka maa waa aqaanaa ade eedo, dadka waa aqaanaa, wiilasha yarar iyo gabdhaha yarara la hadlaya waa aqaanaa. Asxaabay, ifasaxa YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaa saaray? Maxaa yeelay maxkamadaas dacwadda socotana update aad u heli doontaa oo 5 beri kabacdi. Wararka magaalada Muqdisho kusoo kordhana update aa u heli doontaa hadduu Ilah yihahdo, oo guulaha dowladdana aad u heli doontaa hadduu Ilah yihahdo. Nama soo marin 30 sano ka bacdi madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, duqii magaalada oo dalka maqan nama soo marin. Maxaa yeelay dalka waxaa ka tegi karaa dal nabadood oo amni ayaa afartooda bixi kara. War wax badan aan ogeynaa dalkan jire. YouTube-ka aada umahadsantahay, aada umahadsan tahay. Ninka Axmed ay ugu qoran tahay ma aqaano oo YouTube-ka subscribe ka saaray. Dadka YouTube-ka subscribe ka saaray aada umahadsantihiin. Senator waa ogaha adiga, maasha Allah. Fiiri, Soomaaliya ama dalalka Yurub ama Africa, dalal ay madaxdooda ka wada maqan yihiin, macaa taliyii ciidan ka maqan yahay, waa dal amni. 30 sano kabacdi madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, duqii magaalada dalka waa ka maqan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, waxay kamid tahay guulaha nabadii nololay kamid tahay. Waa la qoraa, anigu waa qoraa, idinka ma qortiin, waa qoraa, aniga waa qoraa. Maanta arrintan maxkamadan 30 sano kabacdi ka dhigay maxkamad dastuuri oo la helay dalka, maxkamad dastuuriya ka bilaabataba. Aaday usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed ama siiba shacabka magaalada Muqdisho oo noo soo diray. Aada umahadsan. Dadka qaar aan aqoonin, laakiin waxay dheheen caawan live kaa dhegeysan doonaa. Aada umahadsantihiin. Shiina Qaran waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dahabo waa mahadsantihiin. Asxaabi waa mahadsantihiin, maasha Allah. Saar waa mahadsan tahay, thank you. Asxaabay waa mahadsantihiin. Dadka YouTube-ka saaray, Xuseen waa saaru yir, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa guuleysanayna. Waxaan kugu bishaareynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo bilooyinka soo socda, hadduu Ilahay sanadka cusub kabacdi wixii ka dambeeya safaraana hadduu Ilah yidhahdo soo duceeya. Magaalada Muqdisho ayaan u socdaa. Waxa waaye dalkaa loo dhimanaya, dalkaa la taageeraya. Dadaa waxay ku leeyihiin ehel iyo qaraabo anay, waxay leeyihiin warniyo Soomaaliya ka doonaya, warniyo nisaanaad Soomaaliya ha aadin, war ma waala tahay aa lagu leeyahay. Soomaaliya waa tegaya, aniga leefaan ka soo hadlay. Soomaaliya waaba intii qurbe laygu duugi lahaa dalkayga laygu duugaan taaganaya. War waala taadi, anigu waqtigaan dhimanayo maalima laygu daray. Dalkaa loo dhimanaya, jiilka iga dambeeya iyo jiilka soo korayaan rabaa inay nabad iyo barwaaqo ay ku helaan. Bal warkayga dhegeyso, annaga dadaana soo gaarsiiyey nabaddan yartaa, dadaa ku dhintay dagaaladii, dadaa soo naftay, dadaa soo gaarsiiyey dowladnimadan, dadaa soo gaarsiiyey maanta aan magaalada joogin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan helin. Annaga marka jiilkaan u shaqeynaa hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsantihiin. Dalkaan teganaa, leefaa iniisoo tabin doonaa, amniga dalkaa iniisoo tabin doonaa, ciidamadaa iniisoo bandhigi doonaa oo abdheeda u heli doontiin anta kabacdi. Nimanka lasoo qabto Al-Shabaabka waa tegi doonaa, waa iniisoo masuuri doonaa. Waxa magaalada laga sheega leefa u helaysiin hadduu Ilah yirahdo, hadduu Ilah yirahdo. Beerta Nabadoo kale, Liidoo kale, Daarusalaam oo kale leefa u helaysiin. Aad arkidin nabadda ka jirta magaalada iyo suuqyada Bakaaraha iyo suuqa xoolaha hadduu Ilaah yidhaahdo oo aad inii tabin doono. Maxaa yeelay anigu qurba joogtaan mas-uulka ah, qurba joogta maadaama mas-uul ka ahay dalkaan rabaa inaan kusoo celiyo si ay marka u arkaan waxyaabaha ka jira. Dad badan oo hooyooyinkood xanuunsan oo tegey oo rabin inay aadaan markii magaaladii tageen yaabeen leey, war magaaladan leey qaraxyaa ka jira iyo maxay tahay iyo daliilka aw, cid ka war haysa ma jirto. Hadda qaar kamid a oo maseeji isoo diraya waxay leeyihin guddoomiye anaa Hodan degan mama maqalna, waxaan ka war waa yaabanahay ay leeyihin. Qaaraan dadka ka warhayn, dadaa iska warhayn. Marka magaaladu waa nabad, waa barwaaqo, dowladda waa shaqaynaysaa, ciidanka waa shaqaynaya, dadkan cadowga waa laga guuleysanaya, duleelo yaryaraa jira, intana waa la banaynaya. Intaan nool lahayn waa sheegana waxaas wax laga qabto. War nimankan ka imaanaya ceelasha biyaha ka kor iyo Afgooye duleedkeeda ka imaanaya kor waa in la owdaa, meelahaas waa in la owdaa, laga hortaga. Meelaha u baahan dhagaxaan in lagu xiro, meelaha u baahan ciidamo la dhigo, in geedaha laga jaro, saas iyo ka dhan intii geedaha looga jaro in dhagaxaan lagu simo, la fiiriyo wax korka soo socda la ogaado. Aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay. Waxaasoo dhan waa in la gudbiyaa, dowladda loo sheegaa. Waxaan rabaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, mucaarad iyo maxaafidba. Ani mucaaradka dad badanaa igu jira oo sharaf leh oo dowladda dhaliilay, aan caynayn oo aniga kuga xadgudbayn. Qofaa iska soo gelaya, gabadhaas kale hadda waxay ku leedahay beenlo hataa istaahil fiiri. Waa mahadsan tahay Saaid, xisbiga Wadajir ha noolaaduu yiri. Waa mahadsan tahay Saciid, thank you. Asxaabi waa soo gabagabaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
YouTube-ka yaa subscribe saar, yaana saar. Hey eedin, hey eedin, wallahi hey eedin. Haddaad dowladda taageersanta xataa, anigu waxaan la hadlayaa wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ay dadka rooroon ay yaqaana sida YouTube-ka subscribe-ka loo saaro. Hooyooyinka iyo dadkaan YouTube-ka u samaysnayn kama hadlayo. Maxaa yeelay aniga haddaada i garab siin dowladda, anigu maxaa igu taageeraya oo livekan u share garaynaya si dowladda inay horumar u gaarto? YouTube-kana wuxuu kamid yahay livekan uu kamid yahay, hadduu Ilah yidhahdo, oo mar dhow live aan isaga ka noqon doono hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Najaal, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya, waa daalay, micno ma leh, iska keecaayaan. Maxaa yeelay caydooda aniga waxay ii tahay ammaan, caydooda waxay ii tahay ammaan. Maxaa yeelay dad badan oo iyaga kamid ah say ii ceynayeen gartay nin qofkaan maxaa ku haysataa, maxaad ku ceynay? Aniga weligay qof Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceynaya live intaa u tegay ma ceyn, xataa qoraal xataa wallahi uma dirin, sababtoo ah dembi isagaa ku jira garbahan. Waxaa hadduu qofka anigu livekan markaan furinayo waa ogahay garbahan malaa'igaa saaran in wax badan laiga qorayo. Gabar dabadeed dadaa YouTube-ka soo gelinaya, gabar dabadeed wuxuu rabaa inuu YouTube-ka lacagna ku helo gabar dabadeed. Waxaas uu samaysanayo inay qalad tahay waxay keenaysaa dad badan oo diinta aan waxba ka fahansanayn. Qofka in loo naseexay way mudanta. Ani laakiin Facebookeyga ama YouTube-keyga wuxuu noqon doonaa wax lagu dowladda lagu ammaano, dowladda lagu dhiso, magaaladii lagu dhiso, dadka masaakiinta laga caawiyo, qof bini aadan aan looga xadgudbin. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. In dadka masaakiinta laga caawiyo intii gabar dabadeeda lasoo saari lahaa, lihi lahaa waa awoodnaa hadda intaan livekan ka baxo waa YouTube intaan jarjaro waa soo geli karaa YouTube-keyga. Ma rabo, ma ku raadinayo, ma ku raadinayo, been ma kuu sheegay, ma ku raadinayo in hees intaan wax ka soo qaado aan gabar qaawan aan soo masuuro. Wallahi sharaf ku raadin ma, sharaf intaan ay igu filan. Dadka qaar laakiin waxay fahansan yihin, horta midaan kuu sheega, Soomaalida waxay fahansan yihin oo wax badan ku helayaan. Hadda ani qabiil haddaan amaani lahaa oon dhihi lahaa Mareexaaney, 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 markaan horta kuu sheego 2000 oo qofood ay daawan lahayd, 2000 oo qofood ay daawan lahayd. Maxaa yeelay qof walba oo Mareexaana livekaan u soo geli lahaa. Dad badan oo Mareexaan ay ogeyn waxaan ahay, micnaha tusaale ahaanaan ka wadaa. Dadaa waxay u arkeen in qabiil hadduu qofkaas magaciisa soo qaado in dad badan ay ku helayaan. Qofaa wuxuu ku connectionkaa tegay, qofaa YouTube-kiisa wuxuu arkay inuu ku heli karo heese la jarjaray ee gabar dabadeeda lasoo saarayo ee baalkii u arkay inay tahay inuu following badan ku helo. Wax walba waa ognahay, wax walba following lagu helo waa ognahay, wax walba oo views lagu helo waa ognahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa marka hore fiican in lagu kabo tii Ilaahay, tii Ilaahay. Adiga beri waa dhiman kartaa, maxaa ka dhaxli kartaa? Dad badanaa dhintay lagu ammaanayay waxqabadkoodii, Ilaahay ka cabsigoodii, masaajida dhisay, dad badan caawiyey, kuwo masaajida jajabiyey, cagaf mariyey, dhintay. Waxaasoo dhan way qoran yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan leeyahay qof walba taariikha kaa tusaya. Haddaad haysato following badan oo ay 2000 oo ama 5000 oo qofood YouTube ay kaa daawanayso ama Facebook ay kaa daawanayso 2000 oo qofood, garbahaagan waxaa lagaa qora, waa lagaa buuxinaya. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Qabiil ma rabno. Hooyada xanuunsan qarana wax ugu qaban karnaa wadajir, qabiil wax ma ugu qaban karno. Qabiil sharaf ma leh, dowladnimaa sharaf leh. Qabiil dal ma daafaco, dowladnimaa daafacda. Bal warkayga dhegeyso. Qabiil sharaf dowladnimeed ma soo celiyo, dowladaa sharaf soo celisa. Qabiil amni ma sameeyo, dowladnimaa samaysa. Qof walba waxaan leeyahay intaas ogow. Asxaabay, waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilah yidhah. Waxaan kaga tegayaa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Adduunka intaad ku nooshahay aakhiradaada gadan. Adduunka intaad ku nooshahay intaasaa ku leeyahay, aakhiradaada gadan. Waxaan leeyahay madax fiican haysana, Allah noo daysto, dalkeennana Allah noo hagaajiyo, dowladeenna Allaha noo dhooro, cadowgana Allaha naga qabto. Sharafteenii iyo magaceennii iyo caasimadeenii nabada Ilaahay ayaan ka baryanaa bilooyinka soo socda iyo ciidamadeenii oo guuleysta, dalkoo dhan oo gacanta lagu qabtay oo la waayo deegaan maanta Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah, insha Allah intay nafta nagu jirto, insha Allah intay nafta nagu jirto, jiilka naga dambeeya inay nabad iyo barwaaqo iyo iskuulo free ah iyo basas free ah iyo garoomo free ah iyo banooniyo free ah iyo jaamacado free ah iyo diyaarado free ah in lagu qaado, insha Allah aan ka rajeyni doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.